Wasaaraddan maalintii mas-uul Cali looga dhigay.
Intuu mugdigii ka baay wataadhaayo mudee. Marinkiyo laamiyada man iyo ubax doogla iyo
Laydhka midabada qurxoon isheenu macaansatee.
Marinkiyo laamiyada man iyo ubax doogla iyo
Laydhka midabada qurxoon isheenu macaansatee. Haddaan, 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 haddaan.
Haddaanan suugahayn miciin lagu diirsadiyo muwaadin dhabaa tahe.
Calow magacaa ha jiro.
Ha jiro.
Calow magacaa ha jiro.
Ha jiro.
Calow magacaa ha jiro. Haddaan, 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 haddaan.
Haddaanan suugahayn miciin lagu diirsadiyo muwaadin dhabaa tahe.
Calow magacaa ha jiro.
Ha jiro.
Calow magacaa ha jiro.
Ha jiro.
Calow magacaa ha jiro. Caways madadaalayo cakuye heesaha macaan.
Habeen bacidii martiya macsuumada loogu tumo.
Caways madadaalayo cakuye heesaha macaan.
Habeen bacidii martiya macsuumada loogu tumo. Waxqabadka muuqdayo mashaariicda hirgalay.
Bulshadu way mahadiso markhaatay kaaga tahay.
Waxqabadka muuqdayo mashaariicda hirgalay.
Bulshadu way mahadiso markhaatay kaaga tahay. Haddaan, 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 haddaan.
Haddaanan suugahayn miciin lagu diirsadiyo muwaadin dhabaa tahe.
Calow magacaa ha jiro.
Ha jiro.
Calow magacaa ha jiro.
Ha jiro.
Calow magacaa ha jiro. Haddaan, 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 haddaan.
Haddaanan suugahayn miciin lagu diirsadiyo muwaadin dhabaa tahe.
Calow magacaa ha jiro.
Ha jiro.
Calow magacaa ha jiro.
Ha jiro.
Calow magacaa ha jiro.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kii hore wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed iyo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaa sidoo kale isaguna aynu aada ugu mahad celinayna wasiir ku-xigeenkeeni hore Siciid Habane iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Muuse Askar oo iyaguna maanta si rasmiya munaasibadan xilka ula kala wareegi doona. Waxaanu uguna mahad celinaa marti sharafta kala duwan ee qiimaha leh ee haddana inoo soo galay wasiirkii degaanka Geejo, wasiirkii hore wasaaradda warfaafintana ahaa oo wasaaradana hore u soo maray xilligii xukuumaddii Kulmiya cusbayd, maantana xukuumaddan wasiirka deegaanka ah, mas-uuliyiinta kale, barisaabada, culimaaudiinka, xildhibaanada iyo guddoomiyeyaasha, dhammaantoodba waad mahadsantihiin baan leenahay. Waynu iska dedejin doonaa munaasibadda oo Abiba isaguna munaasibadda qeybka oo xagga nagala wadi doona.
Allahi wabarakaatuhu. Aad baynu ugu sii ducaynaynaa una sagootaynaa wasiirkeennii hore, wasiir ku-xigeenkiisii, agaasimihiisa guud. Waxaynu soo dhaweynaynaa dhammaan wasiirkeenna cusub iyo wasiir ku-xigeenkeenna cusub iyo agaasimaheenna. Waxaynu leenahay insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro waxa fiican ee ay noo qabteen mas-uuliyiinteennii hore. Sheekh Axmed Yaasiinna waxaan rajaynaynaa inuu halkaa ka sii qaado, isagoo sheekha siyaasina ah. Aada moodana inay ku fiican yihiin qofku hawlihiisu inuu siyaasadda iyo diintaba isku darsado, isagoo sheekh binu sheekh dhinac walba dhalinyaro ah. Aad baanu kuu soo dhaweynaa annagoo ah gaar ahaan culimada warfaafinta iyo dhammaan shaqaalahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle wuxuu la wareegayaa wasaaradda warfaafinta, isaga iyo ku-xigeenkiisa Master Askar. Laakiin wasaaraddu ma aha, wasaaraddii way tahay, haddana ma aha wasaarad aan ka soo shaqeeyey muddo 30 sannadooda oo ay soo mareen wasiirada kale ah Yuusuf Sheekh Ibraahim Quraab, Jaamac Khayre Wacays, Cumar Miyaag Samatar, Xasan Mawliid Axmed, Xamse Gaadaweyne, Saleebaan Cabdi Guuleed, Muuse Maxamed Muuse Maxamuud Inji, Cali Waran Cadde, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi, Cabdilaahi Geeljire, Xaabsade Boobe, Abiib Diiriye Nuur, Cukuse Cadaani, Guri Barwaaqo, Maxamed Muuse Diiriye Koore, Cali Mareexaan, Axmed Yaasiin oo hadda jooga. Intii naasi oo wasiirkii 22aad buu noqday inta aan la soo shaqeeyaan garanayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Rag badan baa baxay oo dhintay. Weliba dadkaan aadka ugu ducaynayna waxaa ka mid ah Cumar Miyaag Samatar. Cumar wuxuu wasiir ka noqday halkan oo wasiir ka ahaa iyadoo dowladda hoose ay naqshadaysay oo ay jeexday wasaaradda dhexdeeda oo inta khayd iyo dambas lagu kala xidhay laga dhigayo in gobonnimo laga dhiso. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ku yidhi biyo waaye, haddii maanta idaacaddii Bacadle laga dhigo, magac iyo mataqaana maamuus weligan yeelan mayno. Maalintaasay noqotay wasaaraddii warfaafinta. Ninba waxbuu tarayey. 4tii bishii 11aad ee 1999kii ayaanu Timacadde ka soo guuray annagoo cajaladaha gacmaha ku sidana. Halkani waxay ahayd xaafad la degan yahay, kililka xaafadda laydhaa bulaacaday ahayd iyo suuliyo. Halka maanta aad arkaysaan iyo sida ay tahay, taariikhdu iyada ay sagaajiso oo wax tarta. Waxaan u ducaynaynaa inuu Eebba u naxariisto Siciid Aadan Cigo, agaasimeyihii idaacadda ahaa in badan badan badan, maalin dhaweydna geeriyooday. Insha Allah inta xanuunsanaysana Allah caafiyo. Waxaan u horreysiin doonaa afka agaasimayaasha ninka ku horeeya. Anuu haddii aan lahaa waxaan ka shaqaynayay malaha 30 sannadood wasaaradda, dee maxaad malaysaa ninka 50 sannadoodna ka shaqaynayay? Maxamed Xasan Cali Weji, ii soo dhowow.
Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta intii xaflada markaya xil wareejina waa tii u camirayd maanta il yarta isqabatay. Munaasabadaynu isugu nimina waxaa weeyaan wasiirkeennii horeynu jecel lahay oo aynu isuguutayno waa Caliye iyo wasiirkeennan cusub ee Axmed Yaasiin oo aan leenahay waanu ku faraxnay, aadna waanu ku faraxnay markii aad noo timi, aadna waa nooloogu sheegay qiimaha aad leedahay. Waxaan leenahay soo dhowow. Wasiirkii horena waxaan leenahay dee heestii ducadii aan kugu ducaynay Allah ku aqbalo, aamiin bah. Runtii nin waliba wasaaradda waa soo maray, wasiiri midba waxbuu kaga tegey oo uu ka qabtay, ilaa gidaarkaa wareejinteedii ilaa dhismaha Abiib uu sheegayay, wasiir waliba inunbuu ku daray. Laakiin wasiirkeennani saamayn badan oo raagi doonto oo sii jiri doonto ayuu ku yeeshay qurxinta iyo wasaaradda hadda daawanayseen muuqaalkeedii horena waynu u goob joognay, waynu ogeyn. Maantana siduu kaga tegay waynu aragnaa. Waxaan leenahay Allah ha kaa abaalmariyo. Axmedna waxaan leenahay halkaa ka sii wad, hawl badan baa kuu taalla oo ah wasaaradda shaqadeedii iyo wax kaqabadkeedii. Dadka ka shaqeeya wasaaradda, Cali waanu u sheegnay, adigana waa kuu sheegaynaaye, waa saddex nooc, rag iyo dumar marka la isku daro, oo kulligoodba u heegan wax soo saarka. Annagu wax soo saarka waxaan loo naqaanaa barnaamijyada iyo wax qoraalkee, wax soo saarka iyo siay u gaarsiin lahaayeen ummadooda una wacyigelin lahaayeen. Har iyo habeen bay shaqeeyaan, saacado fogfog oo aad arki doonto ayay ku gaadhaan shaqada, subaxiina ku soo kallahaan. Ninkaygaa hadda aad arkaysa da'daasi lixdiiyo barka halkanaa joogaa, qaar kalena way iga sii horreeyaan. Markaan subaxii imanayno, habeenkii haddaad timaado 1da habeennimona waad igu imanaysaa ilaa waa uu ka beriyo. Dadka noocaasa haddana waxa ay ku nool yihiin iyo waxay qaataan way ku hor iman doontaaye, wax maanta dhaafsiisan quutadaruurigooda maaha. Xil weyn baa kaa saaran. In badan baa jirta iyana oo sariiraa saaran oo halkan ka shaqayn jirtay oo wada bugta oo daryeel u baahan oo u baahan xuquuqdoodii iyo nasashadoodii iyo noloshoodii. Waa hawl ku sugaysa oo u baahan. Intaa waxaa kuu sii dheer weliba dadkii aynu u adeegaynay ee u shaqaynaynay ee aynu intaasoo dhan u soo jeednay sidii aynu ugu qurxin lahayn waxa aynu gaadhsiin lahayn, iyana wax badan baa ka dhiman, hadday tahay transmitaradii xoojintoodii idaacadda iyo hadday tahay TV-ga iyo hadday tahay social media hadda soo kordhayba. Waxaan idin leeyahay hala hagaajiyo. Dhinaca dhaqanka haddaan idinka warramo, oo anigu aan ahay agaasimaha dhaqanka, Dhaqanku waa arrin culus. Inagu markaynu dhaqan maqalno waxaynu u qaadanaa labada heesa la qaadayo iyo ciyaarta iyo hiddaha. Maaha, waa noloshoo dhan, waa xil weyn. Waynu garanaynaa wasaarad bay ahaan jirta wasaaradda dhaqanka, haddana waaxdaa yar bay ku soo kooban tahay. Dadka ka shaqeeya waa dad badan, ilaa wasaarad bay lagu soo guurtee oo 200 ku dhow. Dadkaasi in badani waa naafo, in badani way xanuunsanayaan, in badani waa howlgab, xaqoodii ma helaan. Waxaan leeyahana hoos ha loo eego oo ha la hubiyo. Waxaa yaab leh dadkaa Ilaahay uu siiyey halkaa ka heesaya darkaysa hadda ee qaadaya erayadaa sameeyey ee ku qaadaya, gradekeedu waa D. Ama ma dhici karto qof Ilaahay hibadaa siiyey oo heesaaya ama hal abuura ama musiciana oo C ama D la leeyahay. Arrintaa dib ha loo eego. Wasaaradda hay-ad shaqaalahana waanu kala hadalnay. Waxay ahaan jireen in A lagu bilaabo, B wax ka hooseeya ma jiri jirin. Waxaan leeyahay xuquuq bay leeyihiine ha la ogaadayana. Anigu waxaan idin leeyahay, Cali, waxaan leeyahay magacaha jiro, waa magacaha jira dhaha. Axmed Yaasiinna waxaan leeyahay qasiida Nebi ammaanaha lagu soo dhaweeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Cali Ayaanleh, wasiirkii hore warfaafinta Cali Mareexaan, wasiir ku-xigeenka cusub iyo wasiir ku-xigeenkii horeba, wasiirka deegaanka cusub Geele Geljire, madaxda sare, agaasimaha guud, dhammaan shaqaalaha waan salaamayaa. Xafladdan aad u bilan waxa aynu qabanay xuska labada wasiir iyo wasiir ku-xigeen isbedelaya. Waxaan eebbo uga baryayaa wasiirkii hore oo iyo wasiir ku-xigeenkiisii oo shaqo badan qabtay oo quruxda wasaaradda maanta taalla aad arkaysaan. Waan sii sagooteynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa Axmed Yaasiin Cali Ayaanle iyo wasiir ku-xigeenkiisa cusub oo aan u rajaynayno in maadaama waxqabadkii uu aad bilicdii wasaaradda u fiican tahay, in dhinaca kale oo ah marka wasaaradda warfaafinta lasoo hadal qaado waxa soo baxa Radio Hargeysa iyo TV-ga ayaa qofka madaxiisa kusoo dhaca. Labadaasi waxay u baahan yihiin waxqabad. Waxqabadkaasi maaha dhul la ranjeeye, maaha meel la qurxiye maaha. Waxay ka dhigan tahay Radio Hargeysa halkuu gaadhsiisan yahay waxqabadkiisu, halkee laga dhegeystaa idaacadda, TV-ga intee laga maqlaa, imise qof baa daawada. Waxqabadkaynu u baahannahay wasiirka cusub aan ku bogaadinayaa waxa weeyaan in kor loo qaado Radio Hargeysa oo ahaa aabbihii wasaaradda warfaafinta oo hagaasay. Radio Hargeysa wuxuu ahaa aabbihii wasaaradda warfaafinta, isagaa joornaal soo saari jiray, isagaa filim soo saari jiray. Mar buu wasaaradda keligii ahaa, maantana isagaa ugu liitaa Radio Hargeysa. Waxaan kaa codsanayaa, mudane wasiir, in Radio Hargeysa hagaasnimada kor looga soo qaado oo la gaadhsiiyo maqaamka uu leeyahay. Waxay noo taallaa halkan transmitter weyn oo dowladdii hore Muuse Bixi ay keeneen, waa 100 kilowatt, waa 100 kilowatt weyn. All over the world ama East Africa iyo Central Africa waa laga dhegeysan karaa. Wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan generator buu u baahan yahay, generator 600 kVA. FM-yanu haysanaa, FM-yadu gacanta Radio Hargeysa uguma jiraan, wasaaradda warfaafintana uguma jiraan, waxay gacanta ugu jiraan Telesom iyo Somtel. Ma aha in ay wasaaraddu ka faramadnaato radio ay leedahay. Waxaan shaqo badan ayaa kuu taalla, mudane wasiir, taasi oo ay ugu horeyso shaqada TV-ga iyo ta radioga oo kor loo qaado maadaama bilicdii hore loogu qaaday. Waa mahadsantihin.
Waana farsamo yaqaan, waxa uu kayfiyeeyada ku garanaya. Waxaan u ducaynayaa cimriga Ilaahay u dheereeyey inuu sii barakeeyo macalinka wasaaradda warfaafinta, macalinka saxaafadda Somaliland oo ABC dii u horreysay ee xagga miidiyaha ee aniguba aan garanayo, ninkii loo bilaabay ahaayo dalkuba degemdegem yahay, Xuseen Cali Nuur halkan uu fadhiyaa. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer buu siiya, ha u sii siyaadiyo. Ayaan Cabdirasaaq baan soo dhaweynayaa. Axmed Batuun baa ku xiga oo diyaar garoobaya, magaca shaqaalaha ku hadli doona. Kelmad kelmad weeye wixiinu.
Wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaanba martida halkan fadhida iyo wasiirada, qof kastaaba masabka uu ku fadhiyay iyo magaciisaan ku salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, laba qodobun baan u kacay oo runtii sabootin iyo soo dhaweyna. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda la bilaabi doono xukuumadda cusub ee noo dhalatay. Waananu ducaynaya insha Allahu bidmillahi kariim guud ahaanba wasiirada iyo xukuumadda cusub ee bilatay ama waddanka xukunkiisa qabatay in Ilaahay xilka u asturo guud ahaanba. Marka xigta waxaan sii sabootinaynaa wasiirkeennii iyo wasiir ku-xigeenkeennii oo in muddo ah runtii aynu ugula shaqaynay si dhimirsan, dheganugul, oonu baalashiisii ahayn. Anigoo magacaygu yaayaan Cabdirasaaq Jaamac, agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta. Saalaatigeed quruxda iyo bilicdii aad arkayseen wuxuu ahaa fikirka wasiirka iyo baalashii uu ku duulayo oo annaga ahayn guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda si dhimirsan iyo dheganuglaana ugula shaqaynayay. Waxaanu ballan qaadi doonaa haddii Ilaahay nagu simo inaan wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusubna aanu kula shaqayn doono si dhimirsan iyo dheganuglaan iyo si milgele. Wasiirkaygii oo runtii aanu ku xasuusan doono siduu Cabdirasaaqba ka dhawaajiyey, wasiir naxariis badan, gaar ahaanna hablaha u naxariis badnaa, si wanaagsan noola shaqaynayey, noo dheganuglaa, aragtiyadahayada iyo fikradayadana soo dhoweyn jiray, oo talada markaanu tala wadaag yeelanaan waxu soo jeedino runtii si dhow noola aqbali jiray. Wasiir, waa ku salaamaynaa, hambalyo, meeshaa tagtaba Ilaahay ha kugu asturo, magacaagu ha jiraan ku leenahay. Wasiir ku-xigeenka iyagoo isaguna ahaa wasiir asluub badan oo runtii akhlaaqiyaad iyo dhimirsanaan nagula shaqayn jiray, isaguna waxaan leeyahay adna Ilaahay halka ku geeyaba ha kugu asturo, cimrigiina Allaha dheereeyo. Soo dhawaadaan leeyahay guud ahaanba dadkoo dhan iyo xukuumadda timi iyo wasiiradaba.
Waay, erey yar baan ku dari doonaa insha Allah. Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la inala wareegaya oo Hargeysa oo dhan iyo Somaliland ay yidhaahdeen ninkii maca nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam baa idinla wareegay.
Cali iyo Siciid iyo mas-uuliyiinta hore wixii ay qabteen waa la sheegay. In la sheegana anigu uma baahna waan leeyahayoo ishaa macallina wasaaradda wasiirka cusubna u arkay Geeljiro oo inala joogi jiray wasiirkii hore ahaana siday ahaan jirtayna uu garanayaa, saakana uu soo maray, marag baynu ka wada nahay. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iidaystay isbeddelkii Cali wasaaradda ku sameeyey oo dhakhaatiir baan ku waraystaa wasaaradda dhexdeeda. Runtii waan kala xishoon jiray mararka qaar bilicda wasaaradda, laakiin iminka bannaankaad barnaamijka ku samaysan karaysaa. Taasi waa qodob. Intaanan Axmed Yaasiin gelin kelmad, maadaama afkii shaqaalaha ku hadlayo, maalintuu Cali la wareegayey iyo Siciidi ay la wareegayeenna waan idhi wasiir sacaadatu wasiir Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo wasiir Askar oo wasiir ku-xigeenkiisiiya. Suuqa waxaa naloo geliyaa inta badan haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta inaanu nahay dad fadara ah. Wax alle wax ka jiraan ma jiraan. Calina waa nooga markhaati, Cabdilaahi Geeljirna waa nooga markhaati. Wasiir kasta iyo wasiir ku-xigeen kasta iyo mas-uul kasta marka lasoo magacaabo waxaa la yidhahdaa niman waalwaalan baa lagu geeyo qalqaaliya oo caynkana oo kii kalaa. Wallaahi wasiir, anigaa ku dhaartay, dadkii ugu gobsanaa baad u timid. Waxaa ku soo wada eegayaan rag iyo dumar, waa shaqaalaha ugu gobsan, waanad nala arki doontaa. Kelmadda kale ee Axmed Yaasiin aan ka odhanayo, aqoon shaksiya baanu leeyahay, waan la soo shaqeeyey 100 hawlood. Waxaa la yidhi jid ma la martay oo jidiin ma la cuntay oo jabad ma la degtay. Waxaan ogahay saaxiibadaydii kale ee magaalada nala deganaa, Rooble Cabdi Muuse fadhiya oo agaasimihii horaa, Cawaala Deeqsi baa fadhiya, waxaa joogta xertii Arabsiyood baa wada fadhida. Waxaad ilaa arki doontaan Axmed Yaasiin ammaan aniga igama baahna, shakhsiyadiisa 15 sano ka hor baan ku qancay, intaasoo shaqana waan la soo qabtay. Waxaan ogahay inuu yahay qof aanay rag iyo dumar toona isdiidi doonin oo gob ah oo wanaagsan oo dul xariira oo aan dadka isu dhegaysanin oo aan xumaanba ka shaqayn weligii intuu jiray wanaag mooyaane. Ayaan Ilaahay hortiisa la tegaya, idinkuna kula shaqeeya oo u ballan qaadataa haddaynu nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Wasalaamu calaykum.
Waa suldaankii wasiirko, isna dardaaran buu sii xiri doonaa insha Allah. Kelmad hayla.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilahay baynu mahadnaqaynaa xafladan quruxda badan lee wanaagga badan iskuu keenay. Mar labaadka cidda ka soo shaqaysay ee soo agaasintay, rag iyo dumarba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Midda kale, waxaan aad iyo aad u sagooteeyaa labadii wasiir, wasiirka Cali Mareexaan iyo wasiirka labada la bedelaya maanta tegaya. Waxaan leeyahay good luck, Ilaahay meel khayr qabta ha idin geeyo. Hawl badan baad soo qabateen, waa kaa laydiin mahadnaqaya halkaa ka muuqata, waa annaguna waa idiin ducaynaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Iyo wasiir ku-xigeenkiisa aad iyo aad baan u soo dhawaada leh. Waxa weeye dee Axmed Yaasiin Sheekh Cali waa nin ehludiina, waa nin sheekha ibna sheekh ibna sheekh ku abtirsada. Marka uma baahna, waxaan leeyahay soo dhowaadna wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow wasaaradda, ku soo dhowow. Rag badan baa kaaga horreeyay, aad wax u qabtay, adna halkaa iyo meel ka fiicanba insha Allahu inaad gaarsiisaa kaaga rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Dhammaantiiba waa inii ducaynaynaa, shaqaalaha iyo wasiirada dhammaanba aad baan inigu ducaynaynaa oon leenahay Allah idinku asturo xeelkaad haysiin. Kuwa tegayna meel khayr qabta oo dee xilku waa meerto, kuwa yimidana Ilaahay ha idinku asturo aan leenahay xilka aad qabateen. Waxa weeye dad islaamaynu nahay, dad islaam Ilaahay ka dhigay. Waxaan iniigu dardaarmayaa naftayda iyo naftaydaba inaad kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga aad ku dhaqantaan ood cadaaladda ka shaqaysaan, oo kolkaad qabasato kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga, dee cadaaladi kaama maqna, cadaaladii way ku dheehan tahay. Wax xuquuqal insaan baa la sheegay, kitaabka Qur-aanka ku jirtaa, sunnaha Nebiga ku jirtaa. Waxa weeye inaad ku camal fashaan ood ku dhaqantaan ayaan kuwa hor iyo kuwa dambe shaqaalaba aad iyo aad baan iniigu ducaynayaa. Waxaan ku leeyahay Axmed Yaasiin, Ilaahay ha kugu wasiir, Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay baa kuu baryaynaa Alla kugu asturo. Waan ku garab taaganahay hadday shaqaale yihiin haddaanan dhaqan nahay, aad baan kugu garab taaganahay. Aad iyo aad baan inii salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xisb xaakim waa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, soo dhowow.
Xilwareejinta labada wasiire saaxiibadaya, wasiirka iminka banaynaya wasaaradda Cali Xasan Maxamed iyo wasiirka hadda wasiir Sheekh Axmed Yaasiin, runtii iyo wasiir ku-xigeenada, farxadba gaara bay tahay saaxiibkay Cali iyo saaxiibkay Sheekh Axmed oo aanu muddo 20 sannadood ah iminka dee wada ahayn line upka, aanu ahayn xildhibaanadii lasoo doortay 2005-tii, oo aanu laba saaxiib oo dhow nahay labadaba. Dabaylaha isbedbedelayunbaa kolba meel deena kala geegeeya. Inta badan aniyo Cali baa saaxiib ahaan jirnay oo Kulmiyana ahayn. Sheekh Axmed Yaasiinna xisbigii Udub oo markaa dhibiiraday ka duulayaan buu ahaa. Haddana mar dambaa la isweydweydaartay, anigaa haddana xaggaa u baxay, haddana Cali iyo wasiirkaa, labada wasiir baa isku hadhay, haddana aniyo wasiirka cusub baa iminka wada soconay. Dee baasha waa iska sidaa horta. Marka inteennaan doon baa dhammaan waa waxeenniyo dee waynu isku celceshanayna haddii la idhaho. Iminka markii uu igu yidhi guddoomiye ku-xigeenka xisbulxaakimka, Samaalaan yar eegagaan baa malaa wax la sheegay miyuu awal Cabdicasiis yimi baas. Waana markii u horreysay aan microphone ka hadlay intii magaraysa aanu xisbulxaakimka noqonay. Marka dee hadalladiina inkastoon soo maray xisbulxaakim oo guddoomiye ku-xigeen Kulmiyana ahaa, waan iska practice garaynaynaa haddii la idhaho, waan la qabsanaynaa haddii la idhaho. Runtii wasaaraddan Cali wasiirku si wacan buu uga shaqeeyey saaxiibkay. Anigu waan soo booqan jiray markii uu bilaabayey, wax badan oo sidaynu filimkana ka soconay wanaagsan buu qabtay. Wasiirka kale iyo wasiir ku-xigeenka kalena waxaan ka filayaa inay halkaa kasii amba qaadaan, waayo dee qarannimada ah inuu qofba meel soo gaarsiiyo. Waa lai sheegaya haddeerto maraanu xafiiska wasiirka joognay Muuse Inji inuu dayrka bilaabay, Calin Waraacadde dhammaystiray, qofba meel buu dee wax soo gaarsiiyey. Markaa runtii Ilaahayna ha u naxariisto raggii uu halkan weriyu ka tiriyey ee soo maray wasaaraddan. Wasaaraddan qaranka waxay ugu fadhidaa qiimo weyn. Ninkii iminka afka shaqaalaha ku hadlaya ee lahaa maxay ahayd toy waxaana laga haystaa, perceptionkaasi berigii horu jiri jiray, iminka ma jiro. Wasaaraddani waa muraayadda qaranka, baahisa bolisiga dowladda, waxaana isku urursada dad talent ah. Marka dhaqanka la eegayo, fanaaniinteennii qiimaha lahayd, abwaanadeennii qiimo lahaa ee indheergaradka ahaa. Marka wasaarad looma quuro dad xunbaa, waa indheergarad, dadka jiheeya ee haga ee habka wanaagsan ku haga ayaa halkan joogay, bulshada hogaamiya. Marka ma gayaan, maba gayaan, waa dad ma garanaysaa ayaa halkaa jooga, ma gayaan runtii.
Waa wax wanaagsan oo maxay ahayd toy waxaa ka turjumaysa dadweynahaan hanuuninaha saawinaa danta u hagnaa oo mar dhaweyd aan yar jeclaysanaya waa soo gaabiseen inaad sii daysaan ayay ahayde. Intaasaa ka turjumaysaba qaybta dhaqankana, warfaafintiina dee dowladda boolisigeedii bay ka turjumaysaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Wasiirka cusubna waan soo dhaweynna. Calina saaxiibkay, waniba berigii hore hablaha iskumay wanaagsanaan jirine, hablihii oo dhan ba imika isku wanaagsanaadeen made halka. Markaa bal hablaha waa saxo, waa in la hagaajiya hablaha. Habluhu waa kuwa halkaa inoo qurxiyey, qayb lixaadle bay qaranka ku leeyihin, waa runtood, si gaara in loo ego. Sheekh markaa la socodee yaa lagaaga dheereen xagga hablaada haddii aan la yidhaaho. Shiikhana wax wacan baa u ishaarteenoo dee waxaad tidhaahdeen maxay ahayd toy qasaa'id baa lagu soo dhaweynayaa. Dee qasaa'idka dadkii ku barbaaray baynu hayno calayhi salaatu wasalaam, nebigii baaba tahday, qasaa'idkii nebiga ayaan kusoo dhaweynaa, waa fiican yahay, waa sax. Isaguna isagoo maca xertiisa wata, annaguna halkan baanu iman doonaa insha alla idhaaho, haddii alla idhaaho. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa goor dambe. Anugu waxaan aaminsanahay wasaaradda inay wasaaradda qiimo weyn tahay. Saaxiibkay Calina wax badan ka qabtay, aad buu ugu mahadsan yahay. Anigu guddoomiye ku-xigeenna un baan noqdo, weli wasaarad maan noqone, waan filayaa, laakiin anna inaan noqdo haddii alla idhaho. Dee markaa warfaafintana amaan soo dooran doona haddii alla idhaho, haddii xilligayga gaadho haddii alla idhaho. Intan kalena dee saaxiibkay Samaalaan iska sii ahaanayaan tababar uga baahane, maanta inuu joogaabay ahayde, bal sida halkaa loo joogaa yar practice garaynaya imika haddii alla idhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jirbagii dhalinyarada lahaa waa nin hebel bay bartay baa la odhan jiray. Waa nin waxayna bartay qoladii baarlamaankii hore oo baarlamaankeenii hore Somaliland khayra la siiyo, Saleebaan Cali Kooraa nala joogay, Cali Mareexaan baa nala joogay, wasiirkeena cusub, saddexduba waa baarlamaankii hore. Waynu soo dhaweynaynaa, si fiican bay mataqaanaa hawsha ay noola qabanayaan. Waxaan soo dhaweynayaa agaasime ka tirsan hay-adda maamul wanaagga oo isna halkan marti inoogu ah. Kelmad baan ku siin doonaa, ii soo dhowo agaasime, kadibna waxaan geli doonaa inta fadhida khayriyada insha Allah.
Mahad iskale xaggan iskugu keenkeenay inagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxda golaha wasiirada, wasiirka cusub, wasiir Sheekh Axmed Yaasiin, wasiirka iminka xilka wareejinaya, wasiir Cali Xasan, iyo labada wasiir ku-xigeen, Siciid Xasan Habane iyo wasiir Askar. Annagoo gudanayna waajibaadka qaranka ka komishan ahaan, komishanka maamul wanaagga, waxaanu u xil saarannahay qaranka inaanu goobjoog ka noqonno ama markhaati sharciga aanu ka noqonno, muddana wasiir, xil wareejinta mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda qaranka. Si waajibaadka aanu u gudanno, waxaanu sidoo kale dardaaran aanu ku soo dhoweynaa wasiirka cusub ee markaa xilka qabanaya. Wasiirka hore ee xilka wareejinayana waxaan uga mahad celinaa muddadii uu xilka hayay waxqabadkiisii tolmoonaa. Komishanka waxaa ka mid a waajibaadkiisa in uu qiimeyn ku sameeyo waxqabadka hay-adaha dowladda qaranka, si sanadlahan uu madaxweynaha ula wadaago warbixintooda. Kolley sanadkii tegey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waxay ku xusan tahay wasaaradaha waxqabadkoodu ugu fiicnaa ee ajiif gareeyey 90% in ka badan qorshihii sanadka. Warbixinta madaxweynaha waanu la wadaagnay. Kolley wasaaradda cusub, wasiirka cusub waxaanu ku dardaaraynaa isagana inuu kasii ambaqaadi doono halkii wasiir Cali uu soo gaadhsiiyey shaqada, si aanu hoos uga soo dhicin kaalinta ama gareerka ay kaga jirto wasaaradaha qaranka xagga waxqabadka iyo fulintiisa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley labada wasiir ee xilka la kala wareegaya ayaan aad iyo aad wasiirkii horena ugu hambalyeynaynaa, wasiirka cusubna waanu u ducaynaynaa. Shaqadu inta nagagama eka wasiirka cusub, kolley kulan gaara ayaanu la yeelan doonaa oo indhafurka dowladnimada ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf weyn, qiibo weyn ayay tahay. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta markaad aragto waad iska farxasaa. Waa meel farxadeed, waa meel yadidiilo, waa meel qofku markuu yimaado dadkaa faraha badan loo jooga wada saaxiib la noqonayo.
Runtii marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, Axmed Yaasiin Shaqaale Ayaanle, oo sidaad la socotaan meel walba ciddii maqashayba ay hambaliyeysay xilkaa iyo mas-uuliyaddaasi loo dhiibay. Waxa loo hambalyeynayna waxay tahay xilkaa qof ku habboon oo mas-uuliyaddiisa loo yahay oo ka soo bixi kara inuu yahay baa loo hambalyeynaya. Waxaan runtii la yaabay wasaaraddaa soo marmaray wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed. Runtii qofku markuu xil qabto amba bulsho u qabto amba dowladu meel kastaba haga qabtee, qofku laba midunbuu noqdaa: qof legacy ka taga marka dib loo eego macno samaynaya oo dadkiisa macno u samaynaya oo dadkiisa macno u samaynaya oo isagana taariikh dhigaala u noqonaysa. Runtii Cali Xasan Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa isbeddelka weyn iyo tallaabada weyn ee wasaaradda warfaafinta uu ka qaaday. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa kaloo nasiib wanaagga saaka halka waxaa fadhiya wasiir Cabdulaahi Geeljire. Cabdulaahi Geeljire wasaaradda mar baanu wada wasaaradda markii uu yimid wasiirka warfaafinta, anna waxaa noqday agaasimaha TV-ga. Bilaa idaacad bay ahayd Radio Hargeysa. Muddo 2 bilood ku sugan buu ku keenay idaacaddii Radio Hargeysa. 2 bilood bay ahayd marmalin qiyaastii. Waa dhigaal iyo waxtaru yaalla. Waxa kaluu lahaa in telefishinka qaranka uu gaadho Yurub iyo Maraykanka labadaasiba. Anna agaasimaha TV-gaan ahaa. Waa taariikh weeye. Runtii wasaaradda warfaafintu waa wasaarad ka turjunta muuqaalka dhabta ee qarankan ka turjunta. Muuqaalkaasi wuxuu gaadhaa meelo fara badan oo dunida ah. Waa dheeha qarannimada, waa dheeha dowladnimada, waa dheeha dadkan iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkooga dhabtaa soo bandhiga. Runtii cid kastoo wasaaradda ka soo shaqaysaba qayb bay ku dartay. Axmed Yaasiin Shaqale Yaalena waxaan rajaynayaa insha Allah meel ka weyn iyo tallaabo ka weyn, waayo vision iyo aragti wuxuu leeyahay horu socod. Marka waxaan rajaynayaa horu socodkiisaasi in Ilaahay ku garab galo. Dad fiican oo wada faraxsan waad u iman doontaayoo dadkan waa dad faraxsan, waad sii daayaran doontaa insha Allah. Wasaaraddu waa wasaarad farxadeed, waa wasaarad wanaagsan, waa wasaarad dad wanaagsan ay ka shaqeeyeen maca fanaaniinteeda, dadka oo dhan. Sidaasi darteed qofku halkan markuu ka tegayo laga bedelo aad buu uga xumaadaa, waayo dadkii faraha badnaa ee wanaagsanaa halkan joogay markuu soo socdana aanu garanayn. Marka hore wasaaradda warfaafintu malaha way qaylo badan tahay, malaha way dad badan tahay. Wasaaraddana adoo faraxsan ayaad iman doontaa, adoo faraxsan waad ka tegi doontaa. Abiib, muddo badan baynu microphone soo joog. Marka wasaaradda iyo inta cusub aanan iskarin saaka waxaan ogaaday horta inaan gaboobayo. Wasaaradda cidbo iga garan weyda badan, anna waxaan islaamaad gaboobin weli ya. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Farxad iyo sharaf ay noo tahay gidiba dadka kasoo qayb galay sharafta badan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saleebaan Dhuxul waa odayaasha wasaaradda. Iminka jiilkiinan dambe intiina badan halkaa ku jirtaa waxaad laga yaabaa inaad aada ugu garanaysaan Shoodhe Laab Saalax, laakiin berigii hore Dhuxul buu ahaayo, aad baa loo yaqaanay. Waa isbedelada dhacay ka mid tahay. Ibraahim Aamin Gadiid baa soo dhaweynaya. Odayga saxaafadda Somaliland baa ku xigi doona Xuseen Cali Nuur oo erey isna la yar wada dhaafi sheegi doona. Saraaf iyo odayaashii gobolada iyo Caafi iyo nimankii gagaboobena way wada joogaan dhammaantood, iyagana waynu salaamayna.
Sala Allahu calayhi wasalam. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, wasiir ku-xigeenkiisa Askar, wasiirkii hore Cali Maxamed Mareexaan, wasiir ku-xigeenkii hore Siciid Habane, mas-uuliyiinta kale ee dhammaan halkan fadhida, agaasimaha guud Masar Shiine, Sahra Halgan oo halkan fadhida oo muxuu ahaa mar dhoweydna aan halkan ka arkayo fanaankii weynaa ee muxuu ahaa Axmed Ismaaciil Samatarna hees halkan kala qaadaysay, suldaanka khabiirka muxuu ahaa in saxaafadda Muster Weji Xuseen Cali Nuur, dhammaantiin mid walba waxaan ku salaamayaa masabka iyo martabada uu halkan ku fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan waxaanu ku faraxsannahay maanta inaad kala soo qayb galo xafladan qiimaha leh ee ay la kala wareegayaan wasiiradan meesha laga sharxay ee muxuu ahaa mid walba uu martabadiisii halka ka muujiyey. Waxaynu soo dhawaynaynaa oo aynu u ducaynaynaa wasiirka cusub Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan leh. Waxaanan sii sagootiyeynaa wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenkiisii Cali Maxamed Mareexaan. Waxa weeyaan muxuu ahaa wasaaradda Wasiiradu waxay ka yihiin waxa weeyaan waa politicians iyo geed sarawaab, laakiin howlaha wasaaradda ka socda waxaa qabtaay waxa weeye waa technicianska, agaasimayaasha iyo suxufiyiintu hadba sidii ay ula shaqeeyaan wasiirada cusub uunbay horta meeshu macno ku yeelanaysaa. Haddii aan kaftan yar ku daro, Waabeeye wuxuu ka yar sikiyey muxuu ahaa ku-xigeennimadii la yidhi uu ismooday muxuu ahaa Cabdicasiis Samaale. Waxaan leenahay muxuu ahaa aaminso inaad tahay muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga muxaafidka ah, inkastoo qoladeeda Kulmiyaan weli annagu muxaafidkii ismoodayno, balse waxaad ku talagalaysaa halkii aad soo fadhiday. Cali Mareexaan iminka u soo fadhiisanaya oo niman meel lama ahin, iyaga xisbigoodii baa noolo, dee halkii bay soo fadhiisanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxa weeyaan hadalka sii badin maayo, waxaan idinku dardaarayaa qoladiinan muxuu ahaa suxufiyiinta ah, waa runo aad ba horta laydinka baqaa. Cabsida waxaa keentay iminka tiknolojiyadii baa soo korodho, bahal yar baa dadka la hoos dhigaayo. Anigu iminka qaranka waxaan u qaybiyaa afar qaybood: qaybihii sharci dejinta iyo qaybtii garsoorka iyo qaybtii executive-ka. Waxaan kusoo yar daraa qolo leedhaa afdhowr oo suxufiyiinta aho bahal yarun kusoo hordhigayo, qofku waxa uu yidhaahdo un ka tarjumo, hadday qalloociyaanna uu qalloocsamana, hadday hagaajiyaanna ha hagaajiyaane. Laakiin Axmed Yaasiin ma aha nin wax la hoos dhigi doono, waa nin saxaafadda in badan kusoo dhex jiray, intaasoo doodood soo galay, intaasoo muxuu ahaa shir jaraa'id soo galay. Marka waxa weeya nin aad bahashaa muxuu ahaa lagaga hor imanayo maahine, waa nin waxa weeyaan muxuu ahaa inta aad garanaysaan idinla garanaya, waa nin aabbi iyo hooyaba idiin noqon doona, waanan soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Xuseen Cali Nuur, ii soo dhawow.
Sagootiskiina wixii la yidhi way igu wada filan yihiin oo waxaan doonaya inaan ka idhaha waxba ma jiraan. Baahihiina inanka iga yar ee weji ayaa wax ka sheegay oo isagana ma dhex gelayo. Hase ahaatee arri waxaan u kacay wax maaha hadal jacayl, hase ahaatee waa hadal xusuusin weeyaan. Waa la og yahay maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay wasaaradda warfaafinta, waxaanay uga baahi badan tahay wakhti kasta oo hore u soo maray intii ay xornimadeeda qaadatay. Maanta waxa dib loo soo nooleeyey oo nool qabyaaladii. Xil weyn ayaa ka saaran wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda dhaqanka, wariyayaasha iyo madaxdaba, inay arrintaa iyada ay kula dagaalamaan oy si weyn u gudagalaan si dhallinyaradeennu cudurkii laga bogsanayey ee dib loogu soo nooleeyey ay meeshii uga baxo. Qabyaaladda in lala dagaalamo weeyaan. Qabyaaladda Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey waxa uu sameeyey ee ugu horreeyey waxay ahayd inuu dadkii walaaleeyo. Walaaltinimadaasina qabyaaladii bay meesha ka saartay. Ummad qabyaalad ku dhaqantaana meel ma gaadho. Waxa keliya meel lagu gaadhayaa waxa weeyaan in qabyaaladaana lala dagaalamo, walaaltinimadii dhabta ahayd ee dhaafsiisnadeedtaa ee annaga naf ahaanta iyaduna xornimadeennii aan kula soo noqonnay in meeshii dib loo nooleeyo. Sidaa oo keliya ayaa lagu gaadhi karaa horumar. Wasiirkii horena waxaan leeyahay sagootis wanaagsan, ka cusubna waxaan leeyahay howlaha ku yaallaa aad bay u badan yihiin, Ilaahay ha ku garab galo, waanad mahadsantihiin.
Naxariisto waa Caliyo fara badan. Hadduu Caliga iyo Xasankuna israacaan xagga waxqabadkana way yeeshaano. Ilaa nin beri Tanzania madaxweyne kaan jiro wax badan qabtay, Cali Xasan baa la odhan jiray, Cali Xasan Muuya la odhan jiray. Way yaa soo dhaweeya? Cabdilaahi Geeljire, wasiirka deegaanka, wasiirkii hore warfaafinta, wasiirkii hore caynka haye.
Ugu horeysa waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko wejiyo badan oo aan 13 sannadood aanaan is arag. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan aada u sii salaamayaa, waxaa la yidhi udubka inta aasan ee dhulka ku jirta ee haysaba udubka lama arka, ee inta quruxda badan ee dhigta haysa la arkaya. Wasaaraddan waxaa ka buuxa dad badan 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 oo aada u qiimo badan, laakiin aan muuqan. Hawshay wadaana aanay TV-yada iyo screenka ka muuqane, laakiin ay tahay dadka hawsha wada. Waxaan aada idinku salaamayaa ninka la yidhaaho Abwaanka la Cashuur miyuu joogaa meelaha? Abwaan Cashuur ninka gabaygiisa u fiirsado unbaa fahmaya qiimihiisa. Ninka af Soomaaliga garanaya siduu u hadlo iyo siduu u turiyo golokafuulkiisa waa nin idinku mateli karaa meeshuu joogo oo laydin salaami karo. Cashuur baan halkan aad uga salaamaya. Wasaaraddani inay wanaagsan tahay waxaan ku garanayaa Cali Mareexaan bay bartay sida loo jaaso iyo Maxamed Kaahin. Awrta waxba kamay dhaceen markii hore, laakiin maka way maca hablaha la ciyaarayo. Waxaan aad iyo aad Calina ugu hambalyeynayaa sidaa loogu wada markhaati furay. Anigoo wasaaradda in badan iigu dambeysay markaan nimina aan runtii yaabay quruxdeeda iyo siday tahay. Hambalyadaasaan ayaan aniguna u gudbinaya, aan idinla qabaa. Saaxiibkay wasiirka cusubna Sheekh Axmed Yaasiinna waa qaadiriye oo labadaba uu isku wadayaa, tiini awadeen iyo tii kaleba. Marka waa wax idiin soo kordhay wey, labada uu isku wadayaa. Waa goor dambe, hadalka waa soo gaabinaya, waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي حبيب العالي قدر العظيم جاي وعلى آله وصحبه وسلم. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل كيف ترغى رقيك الأنبياء يا سمان ما دولت سماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل لم يساووك في علاك وقدها لسنا منك دونهم وسناء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل إنما مثل صفاتك للناس كما مثل نجوم الماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى لا حبذا عقد سدد وفخر أنت في يتيمة العصماء. ربي صل حبيب محمد وعلى وتوالت بشرى الهواتف أنقاد ولد المصطفى وحاق الهناء. ربي صل على الحبيب بمحمد وعلى الأرض ومحياك الشمس منك مهدئون أسفر دون ليلة القراء. ربي صل على الحبيب بمحمد وعلى الآل. وإذا سخر الإله ناسا لسعيد فإنهم سعداء. ربي على الحبيب محمد وإذا سخر الإله ناسا لسعيد فإنهم سعداء. ربي على الحبيب محمد وعلى الآل من هم مالك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي حبيب العالي قدر العظيم وسلم. Waxaan ku sakootiyeynaa oon khayr iyo hambalyo fiican ku sakootiyeynaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo ku-xigeenkiisii. Waxaan halkan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka cusub Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa wasaaradda inuuna Ilaahay khayr mooye shar ku tusin, inuuna Ilaahay farxad mooye naxdin ku tusin, inuuna Ilaahay barkhad mooye balaayo ku tusin, inuuna caafimaad mooye Ilaahay cudur ku tusin, inuuna Ilaahay janno mooye jahannamo ku tusin yaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Allahna ha ku asturo xilka cusub yaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Barak. Cabdirasaaq Xaaji Manati baa leedho, ninka aabihii garanaya cod wanaagsanidiisa iyo siduu qasaa'idka u qaadi jiray iyo madxiga nebiga ayuunbaa isagana garanaya. Waana Saare Halgan abtigeedu waxa weeye haddii Alla kuu ron yahay, waa halkay nebi ammaanka ka keentay. Waa tahay, aan soo dhaweeyo Cabdilaahi Jawaan. 2 daqiiqaan kusii doona ama 3 daqiiqo insha Allah. Allah barak. Waa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar.
Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, anigu waxaan halkan u yimid, maan ogeyn maanta inay tahay xil wareejintu. Waxaa laygu sheegay inay berri tahay, laakiin bal inaan wasaaradda imaado ayuun baan waa la kulmay. Aad iyo aad baan ugu farxay inaan xafladdii ka soo qayb galo. Gabagaba ku dhow waan soo jiiday dadkao dhan. Marka jiidhisaan soo jiiday, raalliga ahaada. Waxaan idinku sida iminka wasiirkii hore Cali uu idin sheegay, wasaaraddu waxaa tihiin wasaaradaha ugu miisaan weyn dalka, waxaa tihiin wasaaradda ummaddu daawato dhagaha iyo indhahaba, idinkaa ummadda macallin uga ah. Wixii la sheegaya, wixii laga hadlayaba TV-ga laga daawada, la hor fadhiyo iyo baraha bulshadu ay wax ka eegto, wixii la maqlayo idaacadaha laga dhegaystaa, intaba idinkaa soo gudbiya. Marka waxa weeyaan macallinkii ummadda ayaa tihiin. Waxaan leeyahay nasiib baa leedihiin shaqaale haddaad tihiin, shaqaalo wanaagsan oo sharaf leh aanu karaamaynayaa tihiin, laakiin nasiib baa leedihiin, madax wanaagsan baa nasiib u heshana idin yimaadaan. Cali Maxamed Xasan, wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud, intuba dad isku xidhan, wada shaqeeya, wasaaradda intay joogeen bilay, dhisay, qurxiyey bay ahaayeen oo magaciyo maamuusba u soo jiiday. Iminka waxaa idin yimid wasiir cusub iyo wasiir ku-xigeen cusub, agaasimo guudna amba wuu joogi amba mid kalaa la keeni. Marka waxaan leeyahay waxaa maanta idin yimid wasiirka, wasiir ku-xigeenka aqoon umaan lahayn hore, laakiin wasiirkaan aqoon dheer u leeyahay. Imarka mawlidka nabiga halkaa laga akhriyay, qasaa'idka isaga tusaale u tahay, waa halka loogu soo hagaagayo. Innaga waxay noogu raseelay diinta islaamka, islaamnimada, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Waxa weeyaan Cabdikariin, maxaanku leeyahay, Maxamed Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa leh, saldhigiisu waa taa, maskaxdiisu halkaasay ku xidhantay. Marka halkaa nasiib baa leedihiin. Waa nin ehludiina, waa nin dhallinyaraa, waa nin horu socda, waa nin jecel ummaddu inay midooda, waxna wada qabsato, isku mid ahaato. Waxaan ku bartay baarlamaankii ugu horreeyey ahaa guddoomiye guddiga horreeya doorashadaan ahaa, Boore baa laga doortay. Waxa weeyaan nin unbaa ka daayaraa baarlamaanka dhallinyarada, Ibraahim Mahdi Buubaa ayuunbaa ka yaraa. Marka Ibraahim Mahdi Buubaa inaanu dhalay baa la guursadayoo isagoo la kaftay, daadii haddaad iga hor inantaad igala horguursaday, dhallinyaradana ka baxday, anaa la wareegay buu idhi. Marka waxaan leeyahay nasiib wanaagsan baa leedihiin. Wasiir ku-xigeenka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkaba waxaan leeyahay xilkaa qaadeen Allah idiin fududeeyo. Kalsooni baan ku qabaa inaa ummadda si wanaagsan ugu shaqayn doontaan. Shalay waxaan ka qayb galay xaflad kale oo Shukri Xaaja Baandare, wasiirkii deegaanka oo ka tirsanayd wasiirada ugu waxqabadka badan, iyo Cabdilaahi Geljiro saaxiibkaya, labadaana waan kala qayb galay shalayto xilli wareejintii. Marka waxaan leeyahay dee nasiibka aa yeelateen kuwii ku wada shaqeeya Allah idinka dhigo. Anigu waxaan hayaa xog badanoo markaa baarlamaankeena soo saareen baan lumine, nin walba waxaan ka hayaa laba sawir, xogtiisii oo dhan waxba ka maqnayn. Buug yare ayaan doonayaan ku soo saaray imaka gabagabaan qoray oo nin walba sawirkiisa ku dhegsan yahay iyo taariikh nololeedkiisii baarlamaankii ugu horreeyey ee 2005-kii, 2005-tii soo baxay oo ka tirsanaayeen labada wasiirba. Marka waa idin salaamayaa. Dee waxaan leeyahay garabkiina allaa galo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan wasiirada xilka la kala wareegaya, wasiir xigeenada, wasiirka kale, gudoomiye xigeenka xisbi xaakimka Wadani madax Kulmiye noola gaadhay, dhammaan mas-uuliyiinta kale goobta joogta, waxaan ku salaamay salaam salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii soo dhoweyn kadib aanu kusoo dhoweynayno wasiirka cusub iyo wasiir xigeenka cusub wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Anigu wixii aan odhan lahaaba dee halkan aad documentary film kaga daawateen intii wasiirka Cali Maxamed, Cali Xasan Maxamed noo yimi, wixii wasaaradda ka qabsoomay. Say waxaan isku dayaa inaan yaro dul maro. Markaan anagu wasaaradda nimi, iga soo horreeyey muddo yar oo gaaban wasiirku. Waxaan imi malaha 20 cisho kadib markii isaga la magacaabay ana lay keenay. Waxaanu nimid wasaaradda xilligaa iyo say ahayd baynu soo eegi doonaa.
Wasaaradda marka laga tago muuqaalkii aad daawanayseen ee ahayd bilicda wasaaradda oo aan ugu nimi iyadoo ay meeshani kayn u eg tahay oo ay biyuhu fadhiyaan, waad aragteen muuqaalkiisa u daawateen quruxdii iyo isbeddelkii. Dadka qaar marka isbeddelka laga hadlayo waxay israaciyaan wasiirka iyo aniga iyo waxa, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxqabadka iyo bilicda quruxda wasiir Cali Mareexaan bay gaar u ahayd, isagaa horinteeda lahaa, isagaana fulinteedii lahaa, taasaan idiin sheegay. Marka laga tago waxqabadka, waxaan u nimi, waan arkay rag hadda saaxiibadii halka ka hadlayay inay ka hadlayeen wax dhiman, laakiin wasaaradda annagu markaanu nimi, waxaanu nimi telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan haysan kaamarad kuwa iminka hor yaalla oo kale ah, oo kaamaradii meesha yaalla ay ahaayeen kaamarada 4K kuwii laga tegay berigii sawirada aad daawataan ee dadku madmadow yihiin soo saarayay. Maalintii xilka la ii magacaabay warkay sii daayeen aad baan ula yaabanaa. Waxaan u haystay inay yihiin inamada technicianska ah inay qaladka leeyihin, laakiin waxaan u ogaanay inay ahaayeen kaamaradaha ay qalabkay ku shaqaynayeen. Laga bilaabo maalinta waxaanu wasaaradda kusoo kordhinay ilaa 13 kaamarood oo casri ah oo uu amray wasiirku in si deg deg ah loo helo. Muddo ka yar tobaneeyo cishana way ku yimaadeen. Sidaad daawanaysayna waa anagii wasiir xigeenku ku wareejinaynay telefishinka agaasimaha TV-ga qaranka iyo mas-uuliyiinta gobollada. Marka taa laga tago, waxaa jiray in aan ugu nimi Radio Hargeysa isagoo leh hal studio oo keliya, weliba studiogaasi mixerka yaalaa uu qayb ka mida uu guban yahay, sida farsamayaqaanadu meesha joogay iminka ay sheegayeen oo aan ku aragnay. Maanta waxaa muddo yar gudaheed aanu ku qalabaynay saddex studio oo haddii mid ka mid imika hawada ka baxo berigii halis u ahayd inay istaagto, laakiin maanta saddex studio baa standby, saddex studio oo qalabaysan oo wararka laga sheegi karo, iminka qaarna barnaamijyada lagu duubo, midaan ugu talagalay in panel discussionska waxa la yidhaha ama doodaha in afar qof iyo saddex qof wixii ka badanba ay soo fadhiisan karaan Radio Hargeysa oo ay dood live ah ka geli karaan ayaanu diyaarinay. Saasay tahay, weli waxaa noo yaala qalab aanu dhowaan helnay oo kayd ah oo haddii saddexdaa studio iminka mid ka mid wax ku yimaadaan aynu gacanta ku hayno. Marka taa laga tago, saaxiibkay Maxamed Saciid baan maqlayay iminka oo aad leh Radio Hargeysa wuxuu ka mid yahay kuwa ugu liita. Aad baan runtii uga xumahay warbixinta noocaas ah. Markaan anagu nimi, sida reportka aad ka arkayseen, waxaa shaqaynaysay oo keliya FM Hargeysa taalla oo 1000 waada iyo mid Boorama taalla oo 300 oo waada. Maanta lixda gobol ee waaweyn markii laga tago Laascaanood iminka dee gacanteeni aan ku jirin, waxaa yaala FM-yo 2000 oo waada ama, I mean, 2000 oo kilo, I mean, ama 2000 kiilo waada ayaa inoo yaala. Waxaa kaloo aanu dhignay idaacado cusub oo aan weligood hore loo geyn Ceel Afweyn, waxaanu dhignay Caynaba, waxaanu dhignay Saylac, oo ay dhammaantood la keenay FM-yo cusub, taa oo ka dhigaysa dhammaan boqolkiiba in ka badan 75 dalkeena in laga dhegaysto Radio Hargeysa. Micnuhu waxaa weye Radio Hargeysa sare u kacay, hoos uma dhicin inta uu yimid wasiirka iyo tiimkiisa la shaqeynaya labadaba. Haddii intaa laga tago, horumarka meesha laga qabtay runtii fan bay uga ekaanaysaa haddaan sii wado aynu maanta o dhan ka sheekayno, laakiin waxaan doonaya inaanu soo koobno oo aan in yar un ka taataabano. Waxaa jira iminka wasaaradda waxaa ku dhex yaala oo shaqaynaya oo dufcaddii ugu horreysay ka baxday macadkii tababarka suxufiyiinta Somaliland. Macadkaasi oo dufcaddii hore oo 4 bilood dhiganaysay madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi uu guddoonsiiyey shahaadooyinkii. Waxaan wax ka dhiga macallimiintii anigii ragga nala midka ahaa ee xaafadda kusoo biirnay malaha 30 sannadood in ku dhow ka hor, raggii gacanta nagu hayay ee Xuseen Cali Nuur iyo Cabdillaahi Aadan Cumar iyo Faysal Fadli ka mid ahaayeen ayaa gacanta maanta ku haynu rajaynaynaa in ay laba ujeeda aan u samaynayna in macadka tababarka suxufiyiinta Somaliland uu halkan ka hirgalo. Ko iyadoo wasaaraddu ay lacag ku bixin jirtay inay jaamacadaha qaar ka bixiso wariyayaasha, ay noqdeen in kuliyad walba ay soo saaraan rag cusub iyo hablo cusub oo saxafiyiin ah, iyadoo kuwii gacanta shaqada ku hayay weli aanay haysan shahaadooyin ku filan ama digrii ama waayo aragnimo xirfad shaqaalaha, in macadkani uu laba howloodba qabto. Theoretically inuu noqdo macad degree gaadhsiiya saxafiyiinta Somaliland ee gacanta shaqada ku haya iminka, isla markaana in wax la yidhahdo on job training, in lagu dul tababaro shaqada dusheeda uu macadku ka shaqeeyo. Labada ujeeda ayuu leeyahay oo aanay keeni karin maarata jaamacadaha kale privateka, maadaama aanay haysan iyagu qalabkii transmissionskii, stuudiyayaashii iyo qalabkii ka shaqaynayay ama ku shaqaynayay iyo dadkii waayo aragaa intaa aanay haysan iyagu, in intaaba lasla helo.
Marka laga tago howlaha aanu sheegayno oo idil, waxaa jira mashaariic aanu gacanta ku haynay iminka oo soconaya. Xarunta TV-ga qaranka, iminka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xafiisyo hab qaran ku lahaa wasaaradda dhexdeeda, mana lahayn stuudiyo casri ah. Saad halkan ku aragteen, wasaaraddu waxay hirgelisay intuu Wasiir Cali hogaaminayay studio cusub oo aanu leenahay waa pilot project, waa studio tijaabo aha oo nagu talagalay in la qurxin karo stuudiyaasha TV-ga qaranka uu leeyahay. Iyadoo iminka wadahadal noo socdo qolyo Talyaani ah oo wasiirka, wasiir xigeenkii, anigu baan hawshaa ku jirno ayaa isbeddelka yimi. Waxaan rajaynaynaa waa hawl u taala dhamaystirkeeda wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, saaxiibkay Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh. Nimca maan iloobin shaqooyinka waaweyn ee wasaaradda meelaha loo baahan yahay wax laga qabto waxaa ka mid ah iyo telefishin qaranka labadaba. Kaydkaasi muddo badan baan isku daynin inaan wax ka qabano. Anigu markaan ahaa guddoomiyihii ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, project baan ka qaadnay hay'ad Care International ila oo markii dambena ay nagu ladhay radio ka jira Muqdisho inaan labadaba anigu aan markaa anagu fulino, anigii groupkaygii. Ilaa maalinta ilaa maanta radioga kaydka waxaan isku dayay in wax loo qabto, se ilaa iminka waxa uu ku jiraa inuu u baahan yahay isagana dhamaystirka in waxqabadkiisa in la dhammaystiro oo digital loo bedelo, taasoo iminka Wasiir Cali iyo tiimkeena oo Wasiir Saciid ku mid yahay gacanta lagu hayay. Waxaa kaloo jira iminka dhismaha aan sheegayo ee loo diyaarinayo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ku ladhan oo isna socda theatre qaadi karaya ilaa 500 ilaa 600 oo qof, oo aan ugu talagalay inuu noqdo theatre dhammaystiran oo black magickiisii iyo 3D-gii iyo systemka uu theatre leeyahay oo dhan aanu ku tijaabinayno, oo aan doonayna haddii kaasi hirgalo inuu ku guulaysano macal kuraasyo casri ah oo kala sareeya inaynu samaysano theatre intaa ka ballaaran oo gaari karaya ilaa 2000 oo qof inay ay kasoo qayb galaan. Theatrekaasoo faa'iido u yeelan doono, kow, in laga guuro showyada yaryar ay qabtaan fanaaniintu oo loo guuro in riwaayadihii waxtarka lahaa la curiyo, si loo maadaama la helay goobo ku muhiim ah oo theatra lagu soo bandhigi karayo, iyo in lagu qabto xafladaha ay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya dowladdu bay u baahan yihiin wax la wadi karo. Kaasina 90% iminka waa gabagabo, waxaa ku dhiman waa 10% wasiir, taasoo la doonaya insha Allah adna dhamaystirkeeda waxyaabaha ku sugaya ay ka mid yihiin. Waxaa jirta idaacaddii shortwave-ka ee gaari lahayd Afrika oo dhan iyo Carabaha iyo inta bariga dhexba, ilaa dalal badan gaari lahayd dunida, iyada laftigeedu way dhammaystiran tahay. Siduu Maxamed Saciid sheegayey, waxaa jira xaggii leydhka oo keliya ayaa naga dhiman. Xaggaa leydhkanu micnaheedu maa wax aanu qaban kari weyne, waa laba qodob ayaa isdul saaran oo u baahan inaynu dhammaystirno. Iminkana gabagabadii ahayd oo warqaddii ugu dambeysay wasiirku qoray intaanu doorashadu dhicin oo uu gudbiyey wasaaradda maaliyadda. Waxaa inoo yaallaa solar system baa inoo rakiban oo more than three point something million lasoo naloo soo siiyey, laakiin cillado ku yimid aawadood aanu hawada ku jira aanu shaqaynayn, oo iminka in badan in badan aanu ka dadaalayno, wasiirku gacanta ku hayay gabagabaynteeda. Kaasina haddii uu inoo dhammaado waynu ka maarmaynaa inaynu mashiin 600 kVA ah oo saqraanoo shidaal badan laqaya aynu meesha keenno. Wasaaraddu waxay la daala dhacaysaa waa shidaalka maalinlaha ay isticmaalayso, oo berigii hore madaxtooyadu naga kabi jirtay markay wasaaraddu ay wadi weyday, laakiin beri dhoweyd ay ma taqaannaa iyadii uu kusoo baxsaday. Saad ogtihiin, miisaaniyaddii qaranka 24 2024na in ka badan 153% ayaa la jaray oo ay wasaaraddu maaragtay meesha ka baxday. Intaa markaan ka baxo, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, aniga Wasiir Cali ma ahayn inaan isku baranay wasaaraddan oo keliya. Wasiir Cali isagoo dhalinyaro ah oo nin dhalinyaro ah oo inamada iminka sindheer tahay meesha jooga ka mid oo kale ah ayuu kusoo biiray, isaga iyo Waabay iyo golay wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Anna xilligaa waxaan ahaa guddoomiyaha wargeysyada dowladda, inkastoon isaga ka yaraa markaa daahan. Xilliga ilaa ay maanta rag is yaqaanaanu nahay oo isla socda, rag loo kala sheekeynayo ninba ninka kale dabeecaddiisa loo sheegay maanan ahayn. Rag isku dowlad noqday baanu ahayn oo xilligii Kulmiyana wada shaqeeyey, anna aan barasaab ahaa, isna uu marna wasiir ahaa, marna xildhibaanada ugu waaweyn ee dowladda xukuumadda ku tiirsan tahay ah. Waxaan keliya oo idiin sheegayaa, ragga markay dusha iska yaqaanaan iyo markay wada shaqeeyaan Aad bay u kala duwan yihiin. Markaan dusha aada iska naqaan niman salaamo oo in yar sheekaysta ama wada casheeya ama meel isugu yimaadaan ahayn, laakiin markaan wada shaqeynay Cali aad iyo aad iyo aad buu uga duwanaaday fikradaha qaar oo aan anigu ka haystay. Cali wuxuu noqday hogaamiye dabacsan oo dhibirsan oo waalid u ah inta meesha joogta, oo ku fiican inuu si team work ah uga shaqaysiiyo dhammaan ragga la shaqeeya, wasiir xigeen, agaasimo guud ilaa agaasimayaal. Wuxuu ahaa nin aan cidna iska weynaysiin. Marka la arko Cali dherarkiisa iyo markuu cirka eegay, waxaa la jiraa uu kibir badan yahay ninkan, dadku aad bay uga baqaan. Laakiin wuxuu noqday nin markii ugu horreysay uu tallaabo qaaday, dadka shaqaalihii masaakiinta arkay ee la fadhiistay, ee kuwii ugu liitay wasaaradda sare u soo qaaday. Taana waxay ku tusaysaa inaanu ahayn nin kibir badan oo aan maaragtay dadka u arag inuu wax badan dheer yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in aan aniga isaga isa soo gaadhnay oon wada shaqaynay, oon dhinacaan aan ka bartay inuu yahay aabba wanaagsan oo dadka ula shaqaynayana si fiican gacanta ugu hayay. Wasiir, kulleyba hadalka waan badiyey. Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan le iyo aniguna intaa in leeg baanu isnaqaanay. Anigii isaga iyo Dhuxul iyo mar baanu ahayn mujaahidiintii wafdigii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Gaadhaa nagula wada dhacaniyo isagana xaalad xun baanu gallay. Gaadha afarta taayir sare u taaga, anagoo 120 kilomitr ka badan uu gaadhi ku socdo. Rag intaa saaxiibaa baan ahayn. Isna wax badan idiin sheegi maaye, waa kii Abiib gaadhsiiyey inuu macii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Isna waxaanu leenahay soo dhawow adigii wasiir xigeenkaagu, labadaydii wasiir xigeen horena waxaan leeyahay Ilaahay meel meeshan dhaanta oo ka khayr badan hayda gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinaya intii xafladdan qiimaha le ka soo shaqaysay. Maanta waa maalin taariikha. Waxaa aniga halkan maanta iigu buuxaa 2 sano iyo badh, 30 bilood. Maalintii aan halkaas soo joogsadeen xilka la wareegay, maanta waxaa ka soo wareegay 2 sano iyo badh. Waxa weeye wasaaradda warfaafinta sidaa la sheegay, dee markii aan imanayey waxa layga siiyey sawir baa layga siiyey. Maanta laakiin waxaan sitaa oo maskaxdayda ku jira sawir qurux badan oo kii aada uga duwan oo aan ku faanayo oo aan isleehay waad u xiisoonaysaa. Waxaa laga yaabaa inaan habeen iyo maalin haddaan wiig ka maqnaado, wiigga labaad dee weliba meesha imiga habeenkiibay aada usii dhalaashaaye aan imaado haddii aan la yidhaahdo. Kolley Sheekh Axmed Yaasiinna imaatinka habeenkii kolley waan isleehay iyo gelinada dambe wuu xoojin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Wasaaraddan qiimo badan ba maxaan ku qaranka ay u leedahay. Sidaa la sheegayna saddex xildhibaan baa imiga isaga dambeeyey golaha sharci dejinta. Waxa weeye kolley qofku wuxuu ka qaataa tababar sharci iyo nidaam iyo toosinta qaranka. Waxaan anugu ugu imiday wasiir Saleebaan Cali Koore, meel wanaagsan buu gaadhsiiyey. Cali Maxamed Xasanna waxa weeye dardar hor leh ayuu wasaaradda ka bilaabay. Quruxdaa iyo isbeddelka qiimaha badan lee la sheegayana markhaati baan u ahaa. Waxa weeye aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan doonaya inaan hadalkayga aada usoo koobo, saddex qodob oo kookooban aan taabto. Wasaaraddani wasaaradaha waxay kaga duwan tahay, talo aan isleeyahay wax uun aada u gudbisid, maxaan ku dhahday, maamulka cusub ee xilka nagala wareegaya, iyo mahadnaq intii la soo shaqaysay aan u mahadnaqo. Wasaaraddani sidaa la sheegay waxa weeye waa wajahadda iyo wejiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa halka quruxda iyo horumarka iyo wax kastoo aynu qabsannay aynu ummadda kala wadaagno. Waa halka qaranku bulshadiisa ka wacyigeliyo, ka hanuuniyo, ka dhiirigeliyo wey. Sidoo kale wasaaraddani waxay gaar la tahay waa wasaaradda maamusha wax kasta oo media ah, halka laga maamulo ee laga hago oo iminka aada u farabatay, ama Facebook ha noqdo, ama Twitter ha noqdo, ama ku institution uu leeyahay ha noqdo, ama ku kooxi leedahay ha noqdo, ama qof gurigiisa ka soo dhex hadlayaba ha noqdee, intaaba wasaaradda looga baahan yahay inay hagto ee ay maamushaa waa tan. Mudane wasiir, waxaanan kuugu bishaaraynayaa xeerkii waxaasoo dhan kuu fududaynaya inaad xakamayso, isku dubarido.
Waa xeerkaasi, maxaan ku dhahday, imiga laga shaqeeyey ee dhowaan wasiirku golaha baarlamaanka uu ka hor sharaxay wey. Aad iyo aad ayaan isleeyahay kaasina waxa weye wax fara badan buu ku tari doonaa. Wasaaraddani waxaa kaloo si gaara wasaaradaha uga duwan tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhani halkan way joogaan. Waxaa laga yaabaa wasaaradda caafimaadka in professionalskii caafimaadka dhakhaatiirun ay joogaan, ta waxbarashada intii waxbarashada la xidhiidha ay joogaan, ta deegaanka ama beeraha, mid walba noocaa. Halkan culimadii baa joogta oo wacdiga ka wada, dhakhtaradii baa jooga oo dadka, maxaan ku dhahay, wax uga sheega, macallimiintii iyo qaybtii waxbarashadaa jooga, fanaaniintii iyo musicianskii baa jooga, abwaanaa jooga, wariyayaal baa jooga. Bulshada qaybaheedii kala duwanaa nooc kasta yihiin, wasiir, halkan ay joogaan. Waxaan is odhan karaa waa jaamicad, liannahaa jamacat min kulli asnaafi shacb. Wasaaradda shaqadeedu waxyaabahay gaarka u tahay waxa weeye, halkan laga tilmaamay, xilli ma laha, wakti kasta 24 hours shaqada wasaaraddu way socotaa. Xilliyo aad seexa is leedahay baa laga yaabaa inay ku soo gaadhaan howlo lagaaga baahday. Haddii ay tahay maalmaha ciidaha ee aynu caruuraheenna iyo dadku, maxaan ku dhahday, qoysaskooga la ciidayaan, halkan rag iyo gabdhaa barnaamijya ku jiro oo shaqo ka haya. Maalmaha, maxaan ku dhahay, fasaxyada caadiga ah, xilliyada, maxaan ku dhahday, dadku rawaxaan, wasaaraddu waxyaabahay gaarka la tahay waxa weeye 24 hours shaqaa socota, heegan baa lagu jiraa, inbaa, maxaan ku dhahday, mas-uuliyaddii iyo shaqadii qaranka halkan ka wada. Waxyaabaha gaarka ee ay wasaaraddu leedahay waxaa ka mid ah, maadaama aynu bulshadii la hadlayno, dhammaan bulshadu waxay tahay way ku monitor garaynaysaa oo waxa aad waday hay iyay monitor garaynaysaa. Warka yar ee qaldamay baa la arkayaa. Waxa annaga noo gaar ahaa madaxweynihii qaranka hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, dhegaystaha koowaad ee idaacaddu ah. Haddii barnaamij yari uu si noqdo ama idaacaddu in yar daahdo, waxa weeye markaaba madaxweynuhu waxa weeye wasaaradda xidhiidh buu la soo sameynayay. Bulshadaa kalena saas oo kale wax kula, maxaan ku dhahday, socotaa. Waxaa la odhanayay 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarine, ninka wasaaradda yimaada kolley Ilaahay uma xil qarin. Bulshadaa wixiisii bannaankaa ka wada arkaysa, wanaagga la sameeyeyna saasuu u muuqanayaa, wixii inuun ciladee timaadana bannaankaa laga arkaya. Waxaan isleeyahay qaybtaasi hal qodob un xooji oo ah wasaaradda waxaa ku taalla mid ka mid a idaacadaha Afrikaba ugu da'da weyn, Radio Hargeysa. Dhowr idaacadood oo Afrikaba horteed la sameeyey, waa mid ka mid a kuwa ugu da'da weyn. Waxaanay haysaa, maadaama ay sidaa u da'weyn tahay, taariikh fac weyn oo ummadda iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaba ah. Waxay u baahan tahay in lana ilaaliyo, lana horumariyo, lana casriyeeyo. Markaan u imaado xagga talooyinka, waxaan isleeyahay kolley talooyin fara badan baa laydin siiyey. Bulshadani waa bulsho professionalis u badan ka shaqeeya wasaaraddu. Waxay u baahan yihiin si taxadir leh oo dhibrin leh oo deganaan leh in loo maamulo loogana warhayo. Dad fara badan oo waxaa jira, sidaa la sheegay, dadkii dee dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta ehelka u ahaa oo in badan xanuunsan, iyaguna ka warhayntooday u baahan yihiin. Waxaa kaloo idinkula talinayaa in waxqabadkiinu uu ku dul dhismo waxaa hore lasoo qabtay oo aad dadaalka halkaa kasii samaysaan. Waxaa kaloon doonayaa in si gaara aan u calaamadinayaa training institutionkaasi uu agaasimaha guud sheegay. Maxadkaa tababarku meel yaroo bilowa buu marayaa, aasaas fiican, manhajkiisii waa idiin diyaar, macallimiintiisu waa diyaar. Waxaan doonayaa afartii macallin ee tababarka sida bilaashkaa u sameeyey ee wasaaradda, maxaan ku ku garab istaagay, inaan aad iyo aad u mahadiyo: Professor Daahir Maxamuud Xaddi, Cabdilaahi Cumar Wayab, Xuseen Aw Jaamic Jibriil Xagar iyo Faysal Maxamed Farfarleh. Afartaaba waxa weeye si waxaan doonayaa inaan aad iyo aad u bogaadiyo, waayo qarankooga wax weyn bay ku tareen. Waxaa kaloo isna aanan doonaya aan doonaya inaan ku daro inaan isaguna ah Somalilander. Nimankaasi waa mas-uuliyiin wasaaradda ka tirsan, laakiin Axmed Faa'is ninka la yidhaahdo oo Media In ka tirsan, isaguna course free buu ku daray.
Wasaaraddana kama tirsana, laakiin waxa weeye markaad wax wanaagsan qaranka aad u qabanayso cid baa ku ag joogsanaysa. Ninkaana aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan doonayaa inaan kusoo ururiyo mahadnaq maamulka wasaaradda ee u sarreeya, inaan u mahadnaqo intaan soo wada shaqaynaynay. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo waaxihii kala duwanaa, agaasime waaxidadii iyo madax qaybeedyadii dhammaan wasaaradda. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa intii si gaara aniga ila shaqaynaysay oo ay ka mid yihiin labadii xoghaymood ee xafiiska ee ku qornaa, Nimco iyo Ladna, oo hablo qiimo badana. Wasiir ku-xigeenka waxa weeye waxaan ugu bishaaraynayaa inay hablo qiimo leh oo sidaa hablaha kaleba la sheegayay ay xafiiska kuu joogaan oo xafiiska kaaga lexe jeclo badan adiga, shaqadana si fiican u yaqaana. Ugu dambayn dirawalkii ila shaqaynayey Yaasiin iyo Mukhtaar oo hore ila shaqaynayey iyo dhammaan bahda wasaaradda, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn. Halkan waxaan horta ka salaamayaa wasiirka cusub, wasiirkii hore, wasiirada kale inoola jooga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, dhammaan madaxda kale ee xildhibaanada leh, salaadiinta leh, cuqaasha leh, waxgaradka reer Somaliland ee halkan jooga. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad runtii waan aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xafladdan halkan imaado. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa Ilaahay mahadiisa ka sokow madaxweynihii shaqada noo igmaday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee ammaanada noo dhiibay. Runtii halkan maanta ammaana lagula kala wareegayaa, ammaanaduna wax fudud maaha. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Ilaahay mahadiisa ka sokow madaxda halkan aanu bedelayno ee ugu horeeyo wasiirka Cali, oo runtii waxqabad aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qaaliya halkan ka qabtay. Guul bay u tahay runtii Cali inuu ku gunaanaday hawshan. Ragga dambe imanaya annaga iyo wasiirka cusubna waxay noo tahay runtii dhiirigelin in wasiirkii naga horreeyey hawshaa qabtay, annagana looga baahanyay runtii wasiirka cusub iyo inuu halkaa inaga sii hogaamiyo, inaguna aynu baalashiisa noqonno, la shaqayno. Runtii annaga maanta wax badan oo halkan aanu kana dhahno ma jiraan. Kolley kelmaduun baana la siiyey inaanu maarata dadka aan halkan kelmad ka nidhaahno. Shacabkani runtii waa shacab aad u qaaliya reer Somaliland, madaxdeedna waa madax aad u qaaliya. Qof kasta oo wax qabto bulshadu way tilmaami doontaa, qof kasta oo dhib gaadhsiiyana way tilmaami doontaa. Ragga halkan maanta ka tegayaa runtii taariikh wacan bay ka tegayaan, waxqabad bay ka tegayaan. Marka qof kastana waxaa sheegi doonta taariikhda ayaa sheegi doonta. Annaguna waxaan rajaynaynaa aniyo wasiirka cusub ee annaan la cusub ahay inaanu maalintaanu ka tegayno tan iyo mid ka sii qurux badan aanu ka tagno. Shaqaalaha wasaaradda joogana waanu isbaran doonaa insha Allah. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Allah waxaan tala soo jeedin yar ka dhigi doonaa wasiir Cali Mareexaan, kolley inaynu isagoo nool taalle yar u dhisi doono insha Allah. Aynu waxaa lagu qori jiray 53-kii dhismayaashii laynoo sameeyey, goodirka iyo dowladda hoose iyo dugsiga Camuud iyo Queen Elizabeth baa lagu qori jiray waqtigii la dhisay 1953. Meel yaroo kaabadoo Cali Mareexaan ku qorantay aynu samayn doonaa insha Allah, waayo qofku markuu mudan yahay xusuustiisu ma dhammaato. Soo dhowow mudane Cali Xasan Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mas-uuliyiinta halkan fadhida ee wasiirada, iyo wasiirra ku-xigeenada iyo madaxda xisbiga Waddani iyo dhammaan martisharafta kale ee halkan ka soo qayb gashay iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Marka ugu horreysa waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn aan soo dhoweeyo wasiirka cusub Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo wasiir ku-xigeenka Muuse Askar Guuleed oo maanta xilkii wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka aan ku wareejin doono haddii Alla ka dhigo, aniga iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ee hore Siciid Habane. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Runtii shaqo fiican oo iyo dad wanaagsan baanu idinku soo dhaweyneynaa iyo goob wanaagsan. Madaxda kale halkan fadhida ee marti sharafta, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani waabey, guddoomiye ku-xigeenadu waa badan yihiin, ka koobaad iyo ka saddexaad miduu yahay mooyaane waa ilaa lix, ka koobaad ba. Waan soo dhaweyneynaa wasiir Cabdillaahi Geeljiro oo isna halkan wasiir ka ahaa, wasaarado kalena soo qabtay, isagana waa soo dhaweyneynaa, isagana aanu saaxiib gaaranahay. Waa laga yaabaa in la war odayaashii xaggaa maxaa waabay iyo Cabdillaahi Geeljire xafladdan maanta keenayo ya. Marka dee rag waa saaxiiboo kala siyaasada ha ahaado, laakiin waa isu tirsan yahay. Waana xaajiga soo qabta, waxaana qofka qualitigiisa lagu gartaa iyo qofka duntiisa sida uu saaxiibada u leeyahay ee saaxiibadiisa u ilaashado. Wasiirka cusubna waa sidaa la sheegay oo baarlamaanka 20 sano wakti ku dhowba ka hor baanu soo gallay annagoo markaa iminka dee odayaal baanu malaanahay, annagoo dhallinyaro ah. Beriga mooyinka ayaga u yaraa, mid waliba wuxuu idhaa anaa u yaraa, laakiin waxaa hubaala inaanu yaryaray. Waana dee wakti dheer intaaba waa wada shaqaynaynay. Maantana waan ku faraxsanay inaan ku wareejiyo wasaaraddii warfaafinta. Ugu horreyn markaan intaa ka gudbo, waxaan runtii si aad kal iyo laaba ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Shaqaalahaasu 800 iyo dhowr iyo soddon weeye. Wasaaraddan waa wasaaradaha ugu shaqaalaha badan leh. Waa sidaa la sheegay, waa dad professionalista u badan oo qayb kastoo bulshada ah ka mid ah. Waxaa dadku aada u sheegaa uun qeybaha dhaqanka iyo wariyayaasha, laakiin waxaa kaloo jira iyana culimo. Barnaamijyada xagga diinta waa barnaamijyo aad iyo aad u badan oo wiiggii boqolaal barnaamij baa ka baxo diina. Marka culimaduna qayb kasta waa leedahay, oo kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn iyo kuwii Sheekh Axmed Yaasiin iyo ciidan waliba oo jooga. Marka dhinaca marka laga eegana waa meel diimeed. Marka shaqaalaha kala duwan yaanu wada shaqayn jirnay, runtii aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay sidaanu isu barannay iyo sidaan u wada shaqaynay iyo siday u wada qalbi wanaagsan yihiin. Maalin dhaweed baa wasiirka cusub ila soo hadlay, yidhi war waa laiga bajiyey meesha, ka warran. Dabeedna waxaan ku yidhi was baran doontaane, qof walba markuu soo socdo waa laga bajiyaa. Laakiin anigu maalintii halkan aan imi waxaan u sheegay sawir laga haysto inaan isku dayi doono inaan wax ka bedelo. Maanta waxaan joogaa 12 bilood iyo bil barhkeed. Maanta markaa waxaa wasaaradda warfaafintu waa meelaha ugu hadalhaynta badan le dalka, waa meesha qof kastaa doonaya imika inuu soo booqdo oo ama isku soo sawiro ama soo daawado. Waa meesha wasaarado badan iyo wasiiro badan oo markii hore is odhan jiray waa meel indhaha ka yar lalin jiray ay doonayaan iminka inay habeenkii ku caweeyaan oo ay yimaadaan. Mid kalena waan idiin sheegaya, habeen dhaweyd oo halkan aynu xoogaa ku yar qabannay oo aynu Maandeeq u yeedhnay Anigiiyo oday Maxamed Kaahina aanu isyar tahbiibnay. Berigii hore ciyaarta waxaa la odhan jiray ciyaartooy weeye qofkaasi. Ciyaartooygu kan kubadda maaha, inanka ciyaarta Soomaalida aad u yaqaan buu ahaa. Markuu yar weynaaday laakiin ciyaartooy ahaan jiray. Marka dambe aad isuma ruxee, aad isuma laba rogo, laakiin wuu yar hinqadaa, saasuu idhaha. Marka habeenkii dhaweed aanu yar hinqanaynay baa dowladdii iyo wasiiradii hore iyo wasiiradii dambe waxay dhahdeen, maxaa noo casuumi weydeen? Magaaladiiba waxay tiri meesha inaanu xafladda dabeedna inaanu habeen ka dhignaa baanu ku talagallay, oo dabeedna la isku yar dhex daro xil wareejintii iyo waxoogaa xawaashadee. Sheekh Axmed Yaasiin baa yidhi xertaydu habeenkii way xadraysaa, oo waana Arbaca oo waa maalintii awliyada ee dabadeedna waa inagaas wax ka dhignay. Laakiin haddii Alla ka dhigo maalmo dambe oo badanna waa qabsan doontaan haddii Alla ka dhigo. Wasiir, waxaan kugu wareejinaynaa shaqaalaha 834-ka oo dadkii dadka ugu wanaagsanaa ay joogaan, annaguna aanu dhammaantood runtii wada saaxiibo iyo asxaab noqonnay. Mustaqbalkana insha Allah wixii isu noole ay saaxiibo iyo dad isku dhowaanu noqon doono. Waa hanti ummadda intaa leeg inaad wada shaqayseen oo isbarateen oo runtii idinkoo isku faraxsan shaqada idinka dhammaato aa kala tagteen. Waxyaabo badan bay ku timi oo iminka waxba aad u faahfaahin maayo, laakiin midun baan sheegayaa oo qofna qof uma dhegaysan, kooxna ma samaysan, waan dhex qaaday uun. Marka saasaa runtii ay dad wanaagsan u yihiin. Waana isbaran doontaana, lagu bahalgelin maayo. Waxaan markaa maanta idiin sheegaya waxqabad badan baa la sheegay oo sanadkaa ku qabsoomay. Waxaanan hore idinku sheegin baan shaqaalaha maanta u sheegaya, waan idinka qarin jiray sidaydaan dee u niyad jabin. Horta miisaaniyadda 2023-kii ee iga horreysay, anigu miisaaniyadda 2024-kii baan ku shaqaynayay, waayo bishii November aakhirkeedii baan imid, 22-keedii baan xilka la wareegay. Miisaaniyaddaa hore ee tayda ka horreysay 5 bilyan bay ka yarayd miisaaniyaddii anigu aan ku shaqaynayay, 5 bilyan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, miisaaniyadda guud ee wasaaradda aan ku shaqaynayay 23% baa laga jaray oo iyadana ka dhinayd. Iyadoo labadaasiba ay jiraan oo shaqaaluhuna aanu ogeyno, laga yaabo inuu islahaa ar meesha wax badan baa yaalla, haddana waxaan isku daynay inaanu shaqayno, meeshuna ay wacnaato. Waxaa agaasimaha guud sharxayay iyo halkaa lagu soo bandhigayay inaanu ku dadaalo inaanu qabanno. Waxaa markaa mahaddeeda iska leh shaqaalaha, Ilaahay ka sokow shaqaaluhu iyagaa waxaasoo dhan qabtay. Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudna isku mid baanu ahayn, isku qof baanu ahayn, isku talaanu ahayn. Waxaasoo dhamina may suuro galeen haddaan intaasoo dhami shaqaynaynin oo aanay shaqadaa qabanaynin. Marka waxaan markaa iminka idinku sheegayaa, war xaggu waxaanoo lacaga ka keenay haddaa is tidhaahdaan, iyo ma hoostaa wax looga dhiibayay? Ma naftaanu duldhignay, naftaanu duldhignay. Miisaaniyadduna saasay uga yaray tii hore labadaa jeer ee waaweyn. Waxaan intaa u dhaafayaa waxaa weeyaan waxyaabaha runtii kooban ee aan doonaya inaan kula sii ballamo wasiirka waxaa ka mid ah oo aada loo sheegay. Mid waa guud, waa shaqaalaha oo runtii dad aada u wanaagsan oo shaqo wacan oo qalbi wacan oo haddaa wada saaxiibtaan aad wada jeclaanaysaan fiil kastoo ay yihiin, in aad iyo aad runtii aada u ilaashato. Qodobka labaad waxa weeyaan xagga shaqada markay timaado, Cabdilaahi baa sheegay safka hore, Cabdilaahi Gel jira, saf dambaa jira oo kuwa ragga farsamada iyo hablaha iyo qolada kale ee kombyuutarada iyo qalabka daba fadhida, dadka inta badan isma arkaan, laakiin waana dad xishood badan runtii shaqaalahoo dhami. Iyaguna dee kuwaba imanba maayoona sarkiiba maysaan. Kuwaana kulli si gaara inaad u ilaaliso waa loo baahan yahay. Waxayna runtii aan Halkan markhaati uga furayaa machadkan tababarka wariyayaasha saxaafadda. Machadkaasu waa machad aad iyo aad u qiimo bale. Mustaqbalkan inuu jaamacad noqdo waa suuragal, manhajkiisina waa diyaar. Khubaradaa waaweyn ee la sheegay iminka afartaa ee la xaadirinayo, inta kalena waa macallimiin bay u yihiin. Budget umaanu haynin, laakiin wixii aanu haynay baanu ka samaynay. Dafcaddii ugu horreysayna way ka soo baxday. Marka isagana maamulkiina cusub waxaan kula ballamayaa inaa aada u ilaalisaan. Waa legacy, waa taariikh, waa waxbarasho, waa waxyaabaha saxaafaddu ay u baahan tahay oo isagana mustaqbalka sii ilaalisaan. Miisaaniyadda cusubna ku darsada qorshahooda oo halkaasu yaana idin seegin. Annagu miisaaniyad dhammaatay baanu ku dhex shaqaynaynay, oanu inta badan voluntary lagu shaqaynay. Marka waxaa kaloo inaan idiin sheegayaa, halkan waxaa taalla solar energy system dhammaystiran oo wasaaradda iyo xaafaddan oo dhan ba shidi karaa. Laakiin annagu waxaan u nimi isagoo password ku xidhan yahay oo frequencykiisii la waayey oo meel loo dhaqaajiye la waayey. Wasiirkii iga horreeyeyna uu heshiis galay oo markaa in shirkadi samayso. Warqadaasoo qura iyo systemkoo sidaa u fadhiyaan u nimi. 8 bilood waa laga shaqaynayay. Waaxda farsamada ee wasaaradda iyo farsamo yaqaano kaloo aanu dabadda uga yeedhanay iyo qoladii contractga ku qaadatay, intaaba waa la waday. 90% in ka badan buu dhammaystiran yahay iminka. Idaacadda iminka la sheegayay iyo shidaalka badan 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 ee boqolaalka ah ee lagu isticmaalaba iyo idaacadda weynba way ku filan tahay haddii intaa yaree dhammaystiran dhammaato. Waanay dhammaanaysaa insha Allahu tacaala, wax bayna kama harsanaa. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadoodoo kale inaan ku daro. Madaxda cusub kula dardaarmaya difaaca ugu weyn laba qodob ha kala caddaadaan: wixii gudaheenna iyo wixii dabaddeenna. Waxaa laga yaabaa xilliyo hore dee kala siyaasad baa la ahaayo, inkastoo Sheekh Axmed Yaasiin uu ahaa kah halkaa kaah ka soo yargalay laynka, haddana qolada Waddani waxyaabaha marka la eego hawlihii ina soo maray, markay noqoto wax iska celinta dibadda, dib bay u yar dhigan jireen oo waxay odhan jireen qolada xukuumadda ay u taallaa, ya qolada xukuumaddu ha difaacdo. Marka waxaan odhan lahaa, marka nin oday reer Ceerigaabaa baa yidhi, suldaana baa wuxuu yidhi, hadalka dhaxanta ka qaade. Iminka wixii ka dambeeya hadalka dhaxanta ka qaada oo difaaca dalka sidaa iminkaba looga midaysan yahay ha looga midoobo. Annagoo xisbi mucaarada oo iminka Kulmiyaa oo xisbi mucaarada ah, waxaa runtii 100% aanu isla berbertaagaynaa xukuumadda cusub difaaca dalka. Wax laga gabanaya maaha. Waxaan hambalyaynayaa oo runtii halkan mikrofoonka kaga faa'iidaysanaya ciidanka qaranka ee Somaliland ee shalay iyo daraadba guulaha ka gaadhay koonfurta Ceerigaabo. Dagaalka Ceerigaabo ka socda ayaan laysu hoosgelinin. Waa dagaal Somaliland lagu soo qaaday, Somaliland baa lagu soo qaaday. Qofku siduu doono ha u dhigo, Somaliland in la dumiyo ayaa la rabaa. Hadday Ceerigaabo u suuro gashana oo calan aan Somaliland in laga taagana, maxaa kuu yaalla? Qofowna ha isugu sheekaynin. Markaa waxaa qabaa'il baa meesha isku haysta. Qabaa'il iskuma haysto. Ciidanka Puntland baa iminka imanaya, ilaa iyo Xamar bay dabada isku hayaan. Sidaa aawadeed ciidanka waa hambalyaynaynaa, guulaha taariikhiga ay gaadheenna waa hambalyaynaynaa, waana isgarab taagaynaa. Waayo dadka dowladi ma dagaalanto. Ra'yigaanu markii hore qabnay wuxuu ahaa dowlad quri ma dagaalantay, ummad baa wax iska celiso, dad difaacata. Ummaddu hadday qaybsan tahayna waxbaa ka xumaada. Marka wixii difaaca dalkeenna ah waa inaynu u midownaa, waa inaynu isku aragti ka noqonnaa. Qoladan cusubina waa sidaan sheegayo, hadalka dhaxantaa ka qaadaan.
Waxaa dhici doonta rag khayrkiina oo magac Soomaali sheeganaya oo aan reer Somaliland ahayn oo laba carablayn doona, oo marna walaal Soomaaliyeed kugu sheegi doona, marna labada boqonood ku jari doona. Yay kuu bixinin. Waxaa tahay nin weynoo Soomaaliyeed oo ballaadhan, waxaa tahay nin Somaliland oo Jamhuuriyadda Somaliland oo difaacaya dalkiisa iyo danihiisa. Haddii la yidhaahdo, lagu yidhaahdo wallahi ninkaasi waa nin wanaagsan, ay ku yidhahdaan qolyaha Soomaaliya iyo qolyaha kale iyo waxbaa lagu qarinaya. Markay gudaheena noqoto nin wanaagsan noqda, rag wanaagsan, laakiin markay debadda noqoto nin dhimbiila ka duulayaa noqo oo khayrkii wadda iska mariya. Tusaalaan idin siinaya. Matalan, Etoobiya iyo Somaliland waxay leeyihin xuduud dheer oo ka ugu dheer aynu dal la leenahay. Wixii Etoobiya ka yimaadana way naga dhoofaan, waxaynu soo degnaana way ka dhoofaan, way tagaan oo iyagay uga soo degaan. Soomaalida meel kasta deganee, ilaa Kismaayo, ilaa meeshay doonaan, ilaa galbeed, ilaa Jabuuti, waxay mid waliba doonaya inuu noqdo dalka ugu weyn ama dekedda ugu weyn ee Etoobiya ay wax uga soo degaan, ee dadkeeda iyo dadkeedu shaqada ugu badan ka helaan, iyaguna ay dhaqaalaha ugu badan ka helaan. Markay sidaa tahay, waxay haddaad adigu Etoobiya heshiis la gasho, Xabashi buu isu dhiibay bay ka odhanayaan, waana kugu qaylinayaan. Markay iyagu la galaanna way xodxodanayaanoo mid walba dekedoodu la hoos ordaya. Turkiga heshiiskii maanta dhowtaay ka dhacday oo dekedii iyo waxaynu ka hadlaynaba waa la siiyey. Marka taasuna runtii waxaan odhan lahaa yaanay idinka khaldamin. Annaguna mowqifka iyagu waa kaa. Soomaali way is urursanaysaa, hubbay meel walba kala soo degaysaa, hubka meel walba laga soo dego meelahana la keeni doonaa oo Ceergaabaa lagu soo weerari doonaa. Marka maxay isu hubaynayaan? Dhammaantood waxay isu hubaynayaan inay Somaliland burburiyaan. Marka waa walaalo Soomaaliyeed, laakiin dee haddaad tidhaahdo waa walaalo Soomaaliyeed, dee waa ila waa nahay oo Soomaali waa nahay, laakiin haddana dee waxaasoo dagaala waan arkayaayoo dee waa ii muuqdaan. Muxuu yidhi abwaankii Faarax Nuur markuu arkay colos wada hubaynayana, haddana heshiis baa loo sheego, markaasuu yidhi: "Qaandhaawahoodii maxaa qoriga loo siistay?" Buu yidhi. "Qaandhaawahoodii maxaa qoriga loo siistay? Maxaa qaalmahoodii rasaas loogu wada quuray? Qalqallooca geediga baleeg idin qadaacaya," buu yidhi. War bal hadda eega, meel walba hubbay kala soo degayaan Soomaalida, waana inoo dhaaranayaan, walaalala waa nahayna waa leeyihin, ma jirtaanna waa leeyihin. Bal intaana waxaan idinkula dardaarmaynaa. Annagu had iyo jeer dee xisbiyadu kala waa la kala yaqaanaa, xagga xisbiga Kulmiya xagga qarannimada waa kusii adag yahay. Bal idinkuna waxaa yeeshaan, maanta annaguna waan iskiin barbar taagaynaaye, meel adag iska taaga howlaha badan ee taagan ee dalka oo dhan kusoo jahaysan. Dekedda Berbera waanigii sheegay, waa tartan bay ku jirtaa, tartan bay ku jirtaayoo qofka dee maamulkaaga horreeyey wax badan badan buu ogyahay. Tartankay ku jirtaana waa inay noqotaa dekedda ugu weyn, sidii iminkaba ay noqotay wixii saxaraa ka hooseeya dekedda 107aad. Dekedii kale ay nagu dhadhawaa 200 baynu ka horreynay. Waa taariikhda markii ugu horreysay. Ninkii nin Xamar joogo oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Xuseen Axmed Caydiid, ayaan maalin dhegaystoo le dekedda Berbera halkaa carshiga hoostiisay ku taal buu yidhi. Marka wallaahi day yar baaba suufi baa waxbaa loo yar sheegaan u malaynayaa. Marka waxay doontaha ku taallee, dekeddii ugu muhiimsanayd bay noqotay. Markay sidaa tahayna dee waxaa laga yaabaa in deked kaloo kula tartamaysa ama dekede kaloo kula tartamaya isu kaa wanaajiyaan. Difaaca dalka iyo danta dalka ayaa wax kasta ka muhiimsan. Marka aad idin wacdiyi maayo, raggii dalka aynu wada lahayn baynu nahay. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan, waa idin soo dhaweyneynaa. Waa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Wixii xafiisyada iyo goobihii shaqadana waa idin soo marin doonaa haddii Alla ka dhigo.
Shaqaalahana dee waxay tidhahdeen magacaa ha jira, idinkana magaciin ha jiro. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaynu salaamaynaa oo ina soo booqday ninka la idhaah Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse. Cabdillaahi waa lagu soo wada dhaweynaya, shaqaal hore dhow soo dhaweynaya. Wasiirkeeni Cabdillaahi Cukuse oo waad kusoo dhawey sidii reebro. Soo dhowow mudane wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka cusub ee wasaaradda.
مرحبا الرسول، مرحبا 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 مرحبا. مرحبا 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 مرحبا. مرحبا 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 نبي مرحبا الرسول مرحبا. بسم الله الرحمن الرحيم. صحبه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا. ربي أوسعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترداه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin qaabilaadda weyn eedii qaabisheen iyo salliga nebigeed ugu qaabisheen. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cali Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdilaahi Geeljire, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, shukran shukran, guddoomiye ku-xigeenka xisbulxaakimka Wadani, waan la haysanaa saaxiibkii, shukran adeer, maasha Allah, baarak Allah, Allah yacizak, maasha Allah. Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada saaxiibkii Cabdixakiim Bustaale, agaasimihii guud ee wasaaradda tacliinta sare Cabdilaahi Xaaji Cumar, saxafiga weyn Xuseen Cali Nuur, Suldaan Maxamed, suldaankayga guud, xildhibaankayga guurtida igu matala xildhibaan Qaasim Suleex Madar, wasiirka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa marti sharafta iyo shaqaalaha taagan saacaddii aan soo gollay ilaa saacaddaan joogno ee aan marna fadhiisan, aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, maanta xil baanna fuulay, Ilaahay ha nagu asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wasaaraddaa naloo dhiibay ee qaranka qiimaha weyn u leh in uu aniga iyo tiimkaygaba nagu asturo. Wasiirka walaalkay ee aan xilka kala wareegaya, Cali Mareexaan, oon runtii u hanaynayo waxqabadkiisii uu halkaa kusoo bandhigayna waan ugu mahadnaqayaa. Hanii'an laka saaxib Cali Mareexaan wasiir, good luckna waan leenahay, nasiib wanaagsan Allah siiyo. Walaalayaal, wasaaradda cusub ee la ii soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ii soo magacaabay waa wasaaraddaa laga warramay qaranka kaalintay ugu jirtay iyo hawsha taalla. Adna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qalbigaa furan ee la igu qaabilay qalbi furan oo la mida inaan ku qaabilo shaqaalahayga iyo waxyaha ayna shaqayn doono. Wasaaraddu, walaalayaal, sida magaceeda ka muuqata, waa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan walaalayaal doonayaa inaan exactly intii karaankayga ah oo daacadnima ku jirto aan magaceeda ka turjunno wasaaradda, haddii aan la yidhaahdo warfaafintii qaranka ay noqoto, oy noqoto meel baahisa war lagu kalsoon yahay, la daawan karo, la dhegaysan karo, la aamini karo, la xiisayn karo inay faafiso.
Inay noqoto wasaaradda qaranka jihaynaysa, haddii lagu soo duulo difaacaysa, hadduu horumar u dhaqaaqo faafinaysa, hadduu cadow kale ka hortegayo ka hortegaysa. Kaalintay warfaafintu lahayd mid qaadata iyaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaana ii qorshaysan oon maanka ku hayaa, number one, strategic policygii wasaaradda inaan dejiyo. Qodobka labaad, wasaaradda laba ilood bay ka soo burqanayaa waxa ay horumar samaynaysaa. Mid waa materialkii haddeerta laga warramayey, kamaradaha inaga duubaya, transmitterada warka lalinaya, qalabka warbaahineed ee ay ku shaqaynaysaa waa il ay ka soo baxayso. Marka materialka awoodaan saaraynaa. Isha labaad ay warbixin wax soo saar ku samaynaysaana waa dadka iga soo horjeeda, waa human resourceka. Waxaan awoodda saari doonaa intii karaankayga ah inaanan waxba kala hakran inaan dhiso shaqaalaha human capitalka wasaaraddu leedahay, inaan dhiso inay noqdaan dad professionalista, really professionalista, farsamo yaqaano, xirfadlayaal saxaafadeed, ummad wax u gudbin kara, not only level of Somaliland level. Warbaahinta waa communicationka, waxa weeyaan warfaafintii weeye, war lagu kalsoon yahay, muuqaal qurux badan oo la daawan karo, dad professional oo waxaa soo saaraya. Qaybta labaad waa wasaaradda dhaqanka. Dhaqanka waax baa nagala joogta, waan u ducaynayaa inta ka jiifta, waan soo dhawaynayaa inta diyaarkaa, inta da'da ku jirta waan xanaanayn doonaa. Waa qayb baa nagala joogta oo fankii baa nagala jooga, suugaantii keliya dhaqanka nagala joogta. Dhaqankuna wuu ka ballaaran yahay suugaanta, waa qayb ka mida uun. Dhaqanku xeer buu leeyahay, taariikh buu leeyahay, caadooyin buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, qodob buu leeyahay, taariikh buu leeyahay. Dhaqanku waa wax ballaaran, waa waxa isu keenaya, xabagta isu keenaysaa waa dhaqanka. Somaliland waa culture weeye. Dhaqanku mararka qaarkood waxaa la yidhaha xitaa diimuhu ka awood bataa siduu ummadaha isugu hayo. Qaybtaa dhaqankana, walaalayaal, dhaqankeennii maanta duulaan xoog la lagu hayaa. Mar wakti baa la dagaalamaya oo social media la dagaalamaya, oo dee waxaynaan shaqo ku lahayn oo ceeb inagu ahaa oo afkala qaad ahaa iyaa caadi noqday. Qofku hadduu dadka caayo, dee inuu maamuus bulshada ku dhex yeesho maaha. Sidee loo soo dhawayni? Siduu hero u noqoni? Sidee loogu soo bannaan bixi? Qofka dadka caaya waa inuu liitaa, waa inuu tuka baar cad noqdaa. Waa dhaqankaa weerar lagu yahay, aaladaha casrigaa weerar ku ha. Iminka adduunyadii aan inalaba diinta ahayn, kuwii aan muslimkaba ahayn, kuwii aan qaarkood diimaba, Australia sharci ka soo saartay social mediahii in la xadido dadka yaryar ee accesska u yeelanaya. China ka fadhiyo od ogtihiin. Innagana dhaqankeennii halkuu marinayo, sodohihii halkuu marinayo, gabdhihii halkuu marinayo, dhallinyaradii halkuu marinayo. Dee markaa waxaynu u baahnay, ilan ummad baynu nahay capacity haysiiyey inaynu xeerarkii waxaa ku xakamaynaynay social media weliba inay wasaaraddani diyaariso, dhaqankii ballaadhiso, shirweyne dhaqan ku baaqdo, dadka dhaqanka, madaxda dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha, waaye aragga, waxgaradka, fanaaniinta, hal abuurka, abwaanada in la tuujiyo maskaxda ku jirta oo human resourcekan la isticmaalo ayaan dhaqanka horena, walaalayaal, ka qorshayn doonaa Ilaahay idamkii, annagoo la kaashanayna dadka aqoonta u leh, dadka waayo aragga u ah, dadka u dhuun daloola arrimaha. Arrinta u dambaysa ee saddexda qaybood ee wasaaradda warfaafintii waynu ka hadalay, sidaynu u tayayn doonno in madaxa ku hayno. Allah nala qabto salliga nebiga barakadiisa. Wabisalaati calayhi sahlan yakuubu saciibu, sheekh yidhi haddii Alla idhaa salliga nebigu dee howloo dhan buu fududeeyaa. Nabigeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, idan hamaa tukfak wa tukfaru dhanbak. Ubaya binu Kacb buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Rasuulullah, salligaaga inteen ka dhigaa? Waa kuu khayr, waa kuu khayr, waa kuu khayr. Rubcu ma ka dhigaa? Nus ma ka dhigaa? Saddex meeloodoo laba ma ka dhigaa? Waa kuu khayr. Salligaaguun ma wadaa? Idan haddaad sidaa yeesho oo Ubaya binu Kacb xadiiskii saxiixii Cabdillah salawaat calaa nabi, idan buu nebigu yidhi tukfaa hamuk wa tukfaru dambak. Adduunyana shay uun baa loo baahi badan yahay, inaanay dhibaato kuma, inaanay hamo, dhibaato, murugo inaanay kugu dhicin unbaad adduunyada doonaysa. Aakhirana in dembigaaga la dhaafaa la doonaya. Labadaasaad ku heli buu yidhi haddaad sidaa yeesho. Dee salligaasaynu la kaashanayna, wasaaradda waynu dhaqaajinayna. Markaa qaybtaa warfaafinta markaan intaa ka galno, dhaqankana waynu kobcinaynaa. Af Soomaaliga tafiirgo ayaynu tarmin doonaa, aynu institution isu samayn doonaa, xitaa qoro dictionaryyo ubadkeenna anfaca haddii la idhaa mustaqbalka. Dhaqankii weeyi kaasi. Wacyigelinta waa halka ugu muhiimsan, waa halka wasaaraddani qaranka u qaabilsan tahay, waana halka maanta ay ka tamarin la'dahay, ay ka dhutiyeyso, ee abwaanka jooga iyo fanaanka jooga iyo qofka hal abuur kale jooga ka dhutiyayo wey. Waa halkii ummaddan jihayn lahayd, qabyaaladda ka korin lahayd, saboolnimada ka saari lahayd, illiterateska iyo waxbarasho la'aanta ka saari lahayd. Dee wacyigelintu maaha, walaal, fariin laga diro Radio Hargeysa.
Wacyigelintu maaha hees laga diro, maxaan ku dhahaa, telefishinka qaranka. Wacyigelintu waxay u baahan tahay capacitygeeda in la kordhiyo, inay xitaa yeelato mobile teams, kooxo ku wareega. Haddii dadka aynu ka wacyigelinayno inaynay dhirta jarin, dee siday access ugu wada leeyihiin in Radio Hargeysa looga sheegay inaan dhirta la jarin? Waa in halka dhuxulaysatadu wax ku gubayso tiimam tagaan, culimo isugu jira oo abwaano isugu jira, oo mar gabay wax ugu sheega, mar wacyi diiniya siiya, mar aqoon-yahanimo nimankii environmentka yaqaanay lagu daro oo deegaankan ay qarribayaani waxa uu dhib u geysanaya seeya. Dee wacyigelintu way ka ballaarantay intay maanta tahay. Marka wacyigelintiina waxaynu u qaadanaynaa inaynu ka dhigno wax capacitygeeda ku shaqayn kara oo ay wacyigeliso wasaaraddu waxa xun oo dhan ee bulshada haysta, ka wacyigeliso, ku wacyigeliso wax kasta oo dantooda, qarannimadooda, wada dhalashadooda, walaalnimadooda, dalkooda, wax wada lahaanshahooda, isu baahnidooda inay ku wacyigeliso. Innaga walaalayaal, maanta shaqaalahaygii anoo la hadlaya maanta ay hor joogaan, waxaa layna yidhaahdaa bahda waxbarashada. Xaggee laga keenay ereyga bahda? Reerka waxbarashada laynama yidhaah, bahda waxbarashada macnaha walaalnimadii, walaalka aad xagga aabbe ka walaaltinad kala hooyada tihiin. Gaaladuna imika waxay idhahdaan half brother baan nahay. Ka aad hooyihii aabba idin wada dhaleenna full brother baan nahay. Bah markaynu nahay, dee walaalnimadii baa la isku sii bah yahay weliba. Marka bahdeenna wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxaynu ku shaqayn karaynaa ka cudwin waaxid inaynu noqono, min wasiir ilaa waashmaanka wasaaradda ilaalinaya, isu qalbi ku shaqayno, mas-uuliyadda aan qaadnay annaguna xilkeeda gudanno, aanu samayno productionka aad soo saaraysaan ugu yaraan wax ku dhow, haddii wax ku filan. Qofka bini aadamkii markuu wax soo saar leeyahay, wax soo saarka uu soo saarayo wax u dhigan oo benefita waa inuu helaa. Haddii qarankeennu maanta dhaqaale ahaan weli liito, aqoonsi aynaan haysan, suuf iyo xanja aynu isku dhalaalinayno, inta tabari ina dhigtay mooyaane in aynu inagu hagrannaa inaanay jirin baan ku dadaali doonaa haddii Alla yidhaa. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan, ee xilkan ii igmaday. Waxaanan ka rajaynayaa baaxadda weyn ee ay wasaaraddani leedahay inuu ila aqoonsado, waxna igala qabto haddii Alla yidhaa. Taasi waa warbaahintii dowladda, dowladdu maamulaysa, anna wasiirka u ahaa. Warbaahinta madaxa bannaan ee walaalahaya oon saaxiibo dhowna ahay, qarankaad ka mid tihiinoo wasiir baan idiin ahayoo dadka aan xilka u qaaday baad ka mid tihiin. Haddii capacitigiina la kordhinayo, haddii tababarrada wax laydinka siinayo, haddii yacni ethicska saxaafadeed in idinka laftiina kor laydinku qaado loo baahan yahay, dee wasaaradda line ministerigiinni weeyaan, wasaaradda baad u tihiin. Waxaan ballan qaadayaa wada shaqaynteennu inay wanaagsanaato. Tartanna wuu iman karaa. Aniga madaxweynahayga ay doortay ee ii soo cugmaday wasaaraddan waxaan ka rajaynayaa inuu yahay shakhsi ogol diversity, kala duwanaanshaha, in la naqdiyi karo, lagana ra'yi duwanaan karo, dad kala duwanna uu weliba haysan karo. Qaadiriga, suufiga, salafiga wax inuu wada haysan karo ayaan dee ninka ku wadnaaye. Saxaafadda madaxa bannaan sababuu gaar uga eryan karaa igama muuqato, anna kulama shaqaynayo. Waxaynu ku wada shaqaynaynaa inaynu si positive idinla tartanno. Weliba TV-ga qaranku wuu idinla tartamaya, capacitygiisii kordhinaya, doodihiisa iyo waxa uu ummadda u gudbinayu kordhinaya, wuxuu ka saarayaa meesha. Eg, marka xanaftu tahay inaad ceeb aad leedahay qarsato, ay dowladnimadu noqoto inaan ceebtaada la sheegi karin, inaad ku dadaasho, taa ma xakamayn kartid, way baxaysaa ceebtaadu. Laakiin marka ay noqoto inaad ceebtaada xallin karto, waad la tartamaysaa ninka ceebtaada fadhiga. Waxaad se ogaataan walaalayaal, warbaahinta madaxa bannaan qof kastaa xuquuq buu leeyahay. Everybody has a right. Xuquuq inuu noolaado, inuu nabadgelyo helo, inuu biyo helo, inuu caafimaad helo, inuu waxbarasho helo, inuu xorriyatul qowl helo. Haddaba walaalayaal, waxaa fundamental ah iyaduna ood maanka ku haynaysaan saxaafadda madaxa bannaanay, xorriyatul qowlka iyo xuquuqda qofku leeyahay. Qof walba xuquuqdiisu waxay ku joogtaa halka qofka kale xuquuqdiisu ka bilaabanto. Xaq uma lihid qof kale xuquuqdiisa inaad gasho, xuquuqdaada ma noqonayso. Xuquuqda qofku waxay ku joogtaa halka qofka kale xuquuqdiisu ka bilaabayso. Everybody has a right. Sida xuquuqdaada in loo ilaaliyaa doonaysa, u ilaali xuquuqda qof kale walaalka. Marka xuquuqaheennaynu wada ilaashanaynaa. Xaq waxaa u leedihiin baa laydinku ilaalinayaa, xaq waxaanu idinku leenahay had noo ilaalinaysaan. Saxaafadda madaxa bannaanna intaasaan leeyahay. Walaalayaal, halkan wasiir Calina waa ka dardaarmay, innagana wasaaradahan xil baa inaga saaran. Dee qarankeennu wuxuu u baahan yahay difaac. Difaac military buu u baahan yahay, difaac maaliyadeed buu u baahan yahay, difaac warbaahineed buu u baahan yahay. Inta aad wax ku qaadanaysaan ee aad ku tihiin shaqaale dowladeed oo payrollka ku jira, waxaan idinka codsanayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta Inta aad volunteer ugu daraysaan, qarannimadiinna aad ugu hiilinaysaan, ee aan ahayn wax caqli idinku leeyahay oo dhididkiinnii ah aan ahayna waxaad ku darteen ah inaad qaranka la barbar joogsataan. Fanaaniinta qaranka ee wasaaradda hoos yimaada, yacni hadal maantoo dhan halkan warqad aan ka akhriyo oon ka shubo, laba erey oo nin abwaani laba bayd uu ku sameeyo iyaa 2 malyuun oo qof daqiiqad ku fahmi karaa. Anna haddaan halkan saacad socdoon hadlo, waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay fahmiba waayaan. Laakiin marka uu laba bayd nin abwaanihi sameeyo, muusig yaroo lagu sidii Cali Mareexaan yar ciyaaray loogu ciyaarana loogu tuuro, 2 milyuun oo qof baa fahmaya. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa awoodda idinku jirta ee qaranku u baahan yahay, shacbigu u baahan yahay. Maanta waxaynu u baahannahay dagaal gudaha inaynu ka sifayno waxa ayna kala qaybinaya, qabyaalada ka sifayno, qoqbo ka sifayno. Waayo asalku shay walba asal iyo farac buu leeyahay. Asalku waa wada jirkeenna, waa wada dhalashadeenna, waa wax wada lahaanshaheenna, waa dowladnimadeenna. Faracuna waa xilalka loo kala wareegayo. Shalay Cali baa wasiiraha, maanta aniga ah, berri nin kale ay bedeli doona. Marka asalkaa ayaynu ku mitidaynaa inaynu si dadkeennu u fahmo suugaantu ay awoodda saarto. War maxaa laysu yahay, maxaa lagu kala duwan yahay? 99% baan wax isku dhahay, 99% bay dani naga dhexaysaa, 99% baan dal wada leenahay. Dee hal 1% haddaynu ku kala aragti duwanaano, iyaanu one ku shaqaynin intaynu 99 ka tuur, 99 kan ku shaqayno. Walaalayaal, intaasaan ummadda Somaliland iyo fanaaniintana ka codsanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waqtigoo inagu dheeraaday awgeed, aniga maalintaadii aanba bixinaysaa, salligaa nabigeeda waan bixinaysaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxqabadka muuqdayo mashaariicda hirgalay,
bulshadu way mahadiso, markhaatay kaaga tahay.
Waxqabadka muuqdayo mashaariicda hirgalay,
Bulshadu way mahadiso, markhaatay kaaga tahay. Haddaan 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 haddaan
Haddaana masuugahayn miciin lagu diirsadiyo muwaadin dhabaa tahe.
Calow magacaa ha jiro, calow magacaa ha jiro, calow magacaa ha jiro.
Ha jiro, ha jiro,
Haddaan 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 haddaan
Haddaana masuugahayn miciin lagu diirsadiyo muwaadin dhabaa tahe.
Calow magacaa ha jiro, calow magacaa ha jiro, calow magacaa ha jiro.
Ha jiro, ha jiro,
Danyartana mudanihii u kordhiyey mushaharkee,
Ee ay sacab iyo mashxarad dhammaan ugu mahadnaqeen.
Danyartana mudanihii u kordhiyey mushaharkee,
Ee ay sacab iyo mashxarad dhammaan ugu mahadnaqeen. Mas-uulkii shaqaalaha mar kasta dhex joogaye.
Tacabkiisu.